Walaa tayamamu alkhabiisa, shayga xun ha u qasdina oo minhu ka mida maagaas ay tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, walxaal lastum walastum biaakhidihi, wax adinkaba ina qaateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha laabtaan ma ogiye, ha bixinina. Ilaahay xoolahaaga markaad bixinayso waxaa rabaa inaad wax fiican bixisee. Haddaad wax adigaba haddii lagu siiyo aad tidhahdo inaa lilah, ruuxan muxuu ii siiyey, ya inaadun hadda iska un qaadato ma ogiye, wax aad yani aan ku raalli geliyeen oo aad qalbiga uga dhibsan lahayn, adiguna xoolahaaga ha bixin, waa un adigoo wax lagu siinaya ka soo qaad. Ya qaala wuxuu yidhi nabigu, low ana axadakum axadkiin uhdiya ilayhi, haddii loo soo hadeeyo mithla maa acdaahu, lam yaakhudhu, uusan qaateen, ilaa calaa iqmaadin waxaya, inuu un indhaha laabo oo iska xishooda mooyaan. Ninkii hebela maanta wuxuu siiyey, mar baan damcay inaan ku celiyo, laakiin waan iska un qaatay un, ya waan iska xishooday inuu iga xumaadaan ka yaabay. Waxaas oo waxaad rabtay maha o nin dhanood wax ka sugaysay, ya waxaan macno lahayn usaan kugu yidhi. Markaas mar baan damcay inaan ku tuuro bay kuleeyihin. Maxaad ugu tuuri, hawl maada haysanin. Ya marka naftu waa cajiiba, wax fiican bay rabtaa mawti. Low ana axadakum uhdiya ilayhi mislu maa acdaah lam yaakhud, uusan qaateen, saasaa ilahay leey, ilaa calaa iqmaadin, inuu indhaha laabo, waxayaain xishood maya. Qaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdo yani Bare binu Caazib, wuxuu yidhi fa kunnaa waxaanayn bacda dalika yaatihi axaduna, wuxuu la imaanayay bisaalixi maa cindahu, maalka uu agtiisa ay uu agtiisa yaallo shayga ugu wanaagsan baa lasoo qaaday. Maxaa waaba la xishoonaya, ilaahay baa ku daalacanaya, waxaan macno lahay inaad soo qaado waa laga xishoon jiray. Markaa wixii ka dambeeyo, marka wax wanaagsan inaad hormarsato saasaa la doonaya. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Allahu subxana wa taala. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina lishaytaani, shaydaanka waxaa u sugnaaday limmatan bibni aadama, yacni aya ina lishaydaani, shaydaanka waxaa u sugnaaday limma, ay maa yulqiihi fii khaadirihi wa yuwaswisuhu, qalbigiisa ayuu wax ku soo ridayaa khaadirkiisa. Limadu waxa yani qofka khaadirkiisa kusoo dhacay. Walilmalaki limma, malagana waxaa u sugnaaday maa yulqiihi fii qalbihi, ibni aadamka qalbigiisa wax uu ku ridayo oo min alkhayr. Ay ina lishaydaani limma, shaydaanka waxaa u sugnaatay waswaso uu qofka ibni aadamka ibni aadama uu qalbigiisa ku ridayo. Walilmalaki, malagina lima ayaa u sugnaaday maa yulqii fii khaadirihi, khaadirkiisa wuxuu ku ridayo oo min alkhayr. Fa amaa limatu shaydaan, shaydaanka limadiisu, fa iicaadun bishari wa takdiibun bilxaq. Fa iicaadun bishari, shar buu u yaboohayaa, wa takdiibun bilxaq, xaqa inuu beeniyo ayuu qalbigiisa ku ridaya. Ay waxaasaas ma noqonayaan, waxaas yaysa kugu dhicin buu leeyahy qalbigiisa ku riday. Wa amaa limatulmalak, malagga limadiisuna fa iicaadun bilkhayr, khayr ayuu u yaboohayaa, wa tasdiiqu bilxaq, xaqa inuu rumeeyo waay. Faman wajada, ninkii helo daalika kaas, faman wajada daalika, yacni malagga waxa uu qalbigiisa ku riday ninkii helo, falyaclam, ha ogaado, annahu min allah, ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay, falyaxmadillahi, ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada alukhraa, midda kale ninkii helo oo xoogaa waswasaa qalbigiisa ku arko, falyatacawad billahi, ilahay ha ka magangala min ashaydaani arajiim, shaydaankii rajiimka ahaa ee ilaahay raxmaddiisa laga dheereeyey iyo waxa waswaasinaya waxaa ku ridaya waayaha, ilaahay ha ka magan galo. Uma qara'a, wuxuu aqriyay nabigu: ashaytaanu yacidukum alfaqr. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, faqri, wa yaamurukum bilfaxshaa, ay wayaamurukum, wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, faxshu idin amrayaa. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim. Markaad doonaysa inaad wax bixiso ama wax khayra aada samayso, shaydaanku qalbigaagu wuxuu kusoo ridayaa, waayahay iska ilaali waxaan yaana maaragtay, waxaan haddaad weydi waxba heli mayside, Wixii baa kaa go'aye. Marka waxaasuu yani u yabohayaa qofkuu qalbigiisa ku ridayaa. Ya ashaydaanu, shaydaankii, yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqri. Faqriga yani iska ilaaliya, faqri baad ka baqaysa, yani yaada faqri baa kugu dhici doona waxa haddaad samayso. Wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa, bilbukli, bukli buu idin amrayaa. Faxshahan bukli baa looga jeedaa. Aya kullu fuxshin fi lqur'aani fahuwa zinan ila fi hadihi alaaya layidhaha. Qur'aanka fuxshigaa kusoo aroor dhan zinaa looga jeedaa iyo waxaa xumaanta ah, ilaa fi hadihi alaaya aaya oo fa huwa albuklu waayo. Aayaddan saasaa lagu fasira. Wayaamurukum bilfaxshaa, bilbukli buu idin amri, inaad wixiina ku bakaysaan oo ina bixin. Wallahu yacidukum makfiratan minhu, ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dhaafidoo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, fadli. Wallahu ilaahay waasicun caliim. Ay rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Qaala Allahu tacaala: in tubdu sadaqaati, sadaqada haddaad daahirisaan oo muujisaan, fa nicmaa hiya, wain tukfuuhaa wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayru lakum. In tubdu sadaqaat, sadaqada haddaad muujisaan oo adinkoo laydin arkaya aada dhiibtaan, fa nicmaa hiya, fa nicma waxaa nicmo leh, maa min jihati shay waxaa u nicmo leh aayahay ibdaa'uhaa wey, muujinteedaa la muujiyey wey. Ama fa nicma waxaa nicmo leh maa, fa nicimma, fa nicma waxaa nicmo leh maa yaaya ibdahaas aada muujiseen ayaa nicmo leh aayahay. Almaqsuusu bilmadxi hiya ibdaa'uhaa wey. Wain tukfuuhaa haddaad qarisaan oo watu'tu yani watu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaan, fa huwa khayru lakum, saasaa idin khayr badan baa ilaahay. Wa yukafiru ilaahay wuu dhaafaya cankum xaggiina min sayi'aatikum, wallahu ilaahay khabiirun ilaah og weeye bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan oo camal falaysaan baatinkiisuu ilahay ogey. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: lamaa khalaqa allahu alard, ilaahay ardada markuu abuuray, jacalad waxay guda gashay tamiidu tataxarak, inay dhaqdhaqaaqayso. Fa khalaqa aljibaala, buurihii baa ilaahay abuuray. Facaada biha calayha, facaada ay jacala wuu yeelay aayahay bihaa biljibaali calayha cala alard aayahay caada calayha yacni amara biwadcihaa cala alard, ardada in yacni lagu adkeeyo lagu dhakawiyo buurahan waaweyn ee culus baa ilaahay amray. Fastaqarat, markaasay sugnaatay wey. Facajibat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa cajibtay min shiddati aljibaal, buuraha culayskooda iyo adaygooday la yaabeen dhulkii dhaqaaqa iyo buurihii markii la saaray oo ay dhaqaaqii weydiisay. Marka ardadii malaa'igtii way la cajabtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rabbi, rabbigayow, fahal min khalqika, khalqigaaga ka mid ma yahay shay-un shaygoo ashadda ka daran min aljibaali, buuraha wax ka daran ma jiraan? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, alxadiid, birtaa ka sii daran. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rabbi, fahal min khalqika shay-un ashadda min alxadiid, wax makhluuqaaga ka mid a oo birta ka daran ma jira? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, annaaru, naartaa ka sii daran. Ay birta xataa way cunaysaa naarta. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rabbi, fahal min khalqika shayun ashadda min annaar? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, almaa, biyaa ka adag ay naartan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rabbi, fahal min khalqika shayun ashadda min almaa? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, alriixu, dabaysha ayaa ka sii adag biyahana. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rabbi, fahal min khalqika shayun ashadda min alriix? Qaala ilaahay wuxuu yidhi: nacam, ibnu aadam. Ay ibnu aadamkaa ka sii daran dabayshan. Marxaban. Tasadaqa ibnu aadamku wuu sadaqaynayaa bisadaqatin, sadaqo, biyamiinihi, midigta uu ka bixinayo, taasoo yukfiiha uu ka qarinayo can shimaalihi, bidixdiisa uu ka qarinayo. Low haddii lagu qadara qof wey. Falmutasadiq alladii yukfii sadaqatahu, sadaqadiisa qariyey, ashaddu wuu ka daran yahay, wa aqwaa wuu ka xoog badan yahay casiimatan xagga qasadka min kulli shay. Wa sadaqatuhu, sadaqadiisana fii dafci lbalaa'i, balaayada say u reebaysa canhu xaggeeda, iyo wa surcati qabuulihaa cinda Allahi aqwaa min kulli shay, wax walba waa ka adagta. Ay marxaban. Waruwiya waxaaba la wariyey in Allaha tacaala layadxak licabdihi, Idaa madda yadahu bisadaqa, markuu addoonku intuu wax soo bixiyo jeebkiisa uu bixiyo, ay Ilahay uu ka raalli noqonaya, uu ka raalli noqonaya. Rawaahu Tirmidiy baa wariya xadiidka fi aakhiri tafsir. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: laysa almiskiinu, ma aha ninka miskiinka, waa miskiinka kaamilka ah, aladii tarudduhu tamra, midka xaba timira soo helaya, watamrataan walluqma, luqmad baa soo celisa uu soo helay, waluqmataan. Inama almiskiinu alkaamil alladii kii weeye yatacafaf, dhowrsanayo. Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka wax ma su'aashaanoo ilxaafan, yani su'aal oo ilxaaf ay dadka ku ilxaaxinaya. Rawaahu Albukhaariyu. Qaala Allahu tacaala: yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tiraa, arribaa, ribadii Ilaahay wuu tirtiraya, waxa xaaraanta Ilahay barakadu ka qaada. Wa yurbi sadaqaati, sadaqadana Ilaahay wuu barakeeyaa. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma sawaabiyo, kula kafaarin, gaalnimo badane kulligii, asiimin, oo dembi badan. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lamaa nazalat ilaayaatu, aayadihii markay soo degeen, min aakhiri suurati Albaqara, Suuratu Baqara aakhirkeeda ahaaday, aayadahaasoo fi riba, ribada xukunkeeda ka hadlayay, qara'ahaa Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa aqriyay, cala annaas, dadkuu ku dul aqriyey. Uma xarama, wuxuu xarimay nabigu, atijaarata fi lkhamri, khamrada in laga tijaaraysto waa xarimay nabigu. Ay maxaa yeele waa xaaraani w marxaban. Xarama atijaarata fi lkhamri waa litaxriimi shurbiha, khamrada in la cabo waa xaaraan, in laga ganacsadana waa xaaraan. Shaygu mar hadduu yani cunidiisaba ay xaaraan tahay, inaad ka ganacsatana waa xaaraan. Rawaahu Lbukhaariy. Qaala Allahu tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu yowman, maalin ka baqa, turjacuuna, laydin celinayo, fiihi, yoonka fiigiisa, ila Allah. Uma tuwafaa, la oofinayo, kullu nafsin, laf la arka, wamaa kasabat, waxay kasbatay, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna, aan la dulminayni waay. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aakhiru aaya, aayad midda ugu dambaysa oo nasalad soo degtay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, aayatu riba, ribada aayadeeda waay. Ay aayaddaa ribada lagu sheegay, wataquu, yani wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ribadii markii laga warramay baa lagu khatimay mogta, aayaddaasaa ugu dambaysa aayaadkii ka horreeyey ribada markii laga soo hadlay. Rawaahu Lbukhaariyu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yihi: lamaa nazalad, markay soo degtay, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka fiigooda wixii ahaaday, wamaa fi lardi, ardada fiigeeda wixii ahaaday, Ilaahay baa iska leh, mulkan wa cabiidan ay wa khalqan, intaba asagaa ule Ilaahay, ay asagaa iska leh lahaansho ule, asagaa abuuray, asagaa ku tasarufayo maamulay. Wain tubduu, haddaad daahirisaan, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku sugan, ow tukfuuhu, haddaad qarisaan, yuxaasibkum bihi Allah, Ilahay waa idinku xisaabay. Waxaad daahirisaan iyo waxaad qarisaan labadu waa laydinku xisaabay. Fayakfiru liman yashaa, Ilaahay ninkuu doono wuu u dhaafay, wayucadibu, wuu cadaabi, man yashaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaa markay soo degtay, istada dalika calaa asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa way ku darnaatay aad ba ayaddaa macnaheedii. Fa atow, way yimaadeen. Mar haddii la yidhi wax alla waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanbo labaduba waa laydinku xisaabinaya, de waa khatar. Fa atowhu, nabigay u yimaadeen, uma barakuu cala rukabi, lowyaha ayay ku fadhiisteen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ay rasuulullahi, ay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa, ay rasuul Allah, yaa rasuul Allah, nida qariibow, kullifnaa, waana la kalifay, min alacmaali, camalka, maa nudiiqu, waxaan awoodi karnaa awal na lagu kalifay. Asalaatu weeye, wasiyaamu weye, waljihaadu iyo wasadaqa. Waqad unzilat calayka, waxaa lagu soo dejiyey hadihi alaaya, walaa nudiiquhaa, ma awoodi karna ayadan. Yani qofka yani Daahir iyo baatinba qof is ilaalin karo ma jiro. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabeyn, siday yidhaahdeen, min qablikum hortiin, samicnaa wa casaynaa, miyaa rabtaa inaad dhahdaan? Ilaahayo waan maqalnay laakiin waan ku caasinay, arrintaa ma xamili karna, ma awoodi karna, miyaa rabtaa inaad dhahdaan? Bal quuluu, dhaha buuri nabigu, samicnaa wa atacnaa. Samicnaa, ilaah waan maqalnay, Wa atacnaa, waan adeecnay, gufraanaka, nas'aluka, waxaan ku su'aalanaynaa, gufraanaka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, wa ilayka almasiir. Qaalahaa maratayni, laba goor buu nabigu ku celiyey. Falama iqtara'aha alqowmu, qowmkii markay akhriyeen aayaddii oo wadallad bihaa alsinatuhum, carabkoodu u jilcay, anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, fii ithrihaa, ciribteeda, aamana arasuulu bimaa unzila ileyh. Ay aamana arasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, bimaa unzila, wixii la soo dejiyey, ilayhi xaggiisa, min rabbihi, waalmu'minuuna, mu'miniintina way rumeeyeen. Kullun kulla arka aamana billahi, ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulih, aye rusushiisina way rumeeyeen. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa nufariq, kala geyn mayno, bayna axadin oo min rusulih, rusushiisa ilaahay, rusushiisa o dhan waan rumaynayna. Maxaa yeele hal rasuul oo rususha ilaahay uu soo diray ka mid ah haddii la beeniyo, ayadoo rusushoo dhan la beeniyey la mid. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa wa atacna, samicnaa, waan maqalnay ilaahayo, wa atacnaa, waan adeecnay, gufraanaka, dhaafidaadan ilaahu ku weydiisan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, wa ilayka almasiir, wa ilayka xaggaaga umbu almasiiru, almarjicu ahaaday. Falamaa facaluu daalika, markay sameeyeen, nasakhaha allahu tacaala, ilaahay baa nasakhay. Faanzala, wuxuu soo dejiyey, caza wajalla, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukalifu allahu, ilaahay ma kalifayo, nafsan nafs ilaa wuscahaa, daaqadeeda mooyaane. Lahaa nafti waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbato, aya oo min alkhayri, wa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, maktasabad, waxay kasbato oo min ashari. Rabbanaa laa tu'aakhidna, ay rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahow ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaano, ow akhda'na. Saasay yidhahdeen mu'miniintii. Ay qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, nacam qad facaltu, waan yeelay. Ay nacam baa ilaahay. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, walaa taxmil calaynaa, ha nagu xumbaarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugu xumbaartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey culayska aad saartay oo kale ilahu hana saari. Ay maxaa yeelay waxyaalo weyn baa lagu kalifay kuwaas annagu aana qaadi ka qatli nafsi fi tawba. Reer bani Israa'iil markuu qofku dembi gala, hadduu towbad keenayo, towbadiisu inuu isdilay ahayd. Isdil baa laleeyahay haddaa run sheegaysa toobad. Wa rubucilmaali fi zakaat, maalkana afar meelood markii loo dhigo yay meel bixinayeen. Waxa anagu cushurka aan bixinayn, ay ayagu waxay bixin jireen rubuculmaal. Afar meelood markii loo dhigo maalka, rubac dhan baa la dhiibi. Ay wa qarsu mawdici nijaasa, meel hadday nijaaso ka gaartana, marada hadday meel nijaaso gaarta waa in la gooyo meeshii, jirkana meeshay gaarta waa in la xogo oo jirka dhan maqaarka laga qaado, la murxiyo, si kale kuma Daahir noqonayso. Ya waa in la murxiyo. Soo culays maaha, waa culayskaas ilaah waa nagu xumbaarin. Ay qaala ilahay wuxuu yidhi, nacam. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, walaa tuxamilnaa, ha nagu xumbaarin, maa laa daaqata lanaa bih, waxaana awood u lahayn iyo daaqo oo min ayi shayin, wax kastaba ha noqday, ana awoodi kar, ilah waa nagu xumbaarin. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi, nacam, waa idinka aqbalay. Qaala aa yahay, wacfu cannaa wakfir lanaa. Wacfu cannaa bay yidhahdeen, ilaahow nacafi, wakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu mawlaana, sayidka anagii baata, fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriin. Qaala ilahay wuxuu yidhi, nacam. Qaala allahu tacaala, nacam buu yihi, qad facaltu, waan yeelay. Waacfuu, waan cafinaya, waakfiru, waan u dhaafaya, liman taaba ilay, qofkii ii toobad keeno. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada baa ilahay. Ay wa inii anigu lagafaarun, waan u dhaafayaa, liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, rumeeyo, oo wa camila saalixan sameeyo, uma htadaa, hanuun. Fa kaanad, waxay noqotay, tilka alaaya, aayaddaas ayada ay la soo dejiyey, lilaahi maa fi samawaat, iyo wa khawful asxaabi minha ay ka baqeen, iyo wa shakwaahum, yacni dacwadii ay dacwoodeen linabiyi sal alla alay wasalam, sababan bay noqotay fii hadihi takfiifaat, fudaydkaanoo dhan, iyo waraxmaat allatii taasoo lam tanalha aysa gaarin ummatun ukhraa, ummad heshay ma jirto. Ay ummad heshay oo naxariistaa la siiyey iyo fudaydkaa ma jira. Rawaahu Muslimu fi liimaan, ay wlbukhaariyu watirmidi hunaa, kitaabu tafsiir bay ku wariyeen. Suuratu Ali Cimraan sumiyat bidalika waa liqowli llahi tacaala fiiha.
Aayahay, maxaa Aalu Cimraan loogu magacaabay? Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Saasaa marka loogu bixiyey suuradda magaceeda wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye anzala calayka dushaada kusoo dejiyey, Nebi Maxamedow, alkitaaba kitaabkii, kitaabka Qur'aankaabaa Ilaahay kugu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayaat muxkamaatun, yacni waadixaad ahoo waadixaatu dalaala, macnahoodu uu cad yahay. Huna ayagu umulkitaabi, aslulkitaab, kitaabkan ayaga oo asal asalkiisa muctamadka waa aayaadka yacni muxkamka ah wey. Maxaa kuwa mutashaabiha macnahooda waaba la qariye, aayaadka muxkamka ah weeye aslulkitaab. Ay huna ummu haaltulkitaab, huna umu lkitaab, aslulkitaab. Wa ukharu baa ka mida, wa minhu waxaa ka mida ukharu, aayado kalaa ka mida mutashaabihaat, ay mutashaabihaad ahoo laa tufhamu macaaniiha, macaanidooda aan la garanaynin, ka awaa'ili suwar, suuradaha awalkoodaaba ka mid ah aliflaamiim, dhaasiim, nuun, qaaf, kaafaya, cayn, saad, xaamiim, awaa'ilu suwarkaasaa ka mid ah, waa mutashaabih. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay ahaatay zayqun, ay maylun can alxaq, kuwa xaqa ka iilanayo oo xaqa ka iishay, fayatabicuuna way raacayaan maa tashaabaha, yacni waxa dhehgelay oo minhu kitaabka ka mid ah, mutashaabiha ayay raacraacayaan. Maxay u raacayaan mutashaabiha? Ibtiqaa'a alfitna, fitnay dalbayaan, dalaba alfitnati weeye liljuhaal, juhalada dadka jaahiliinta oo cilmiga lahayn bay rabaa inay fitneeyaan. Biwuquucihim fi shubahaat bay ku ridayaan iyo watalbiis, shubhadaasay rabaa inay ku tuuraan. Mutashaabiha fasiraynaa bay leeyihiin, dadkaan cilmiga lahayn bay rabaan inay ku tuuraan. Ay wabtiqaa'a ta'wiilihi wabtiqaa'a tafsiirihi, mutashaabiha tafsiirkiisi bay raadinayaan oy leeyihiin waan fasiraynaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisana ma oga, ila Allah, Ilahay ma wax kaloo garanaya male, Ilahay baa cilmigooda la khaas noqday wey. Waalraasikuuna fi lcilm, cilmiga kuwa ku xeel dheeraado raasikiinta ah, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, bihi bilmutashaabihi baan rumaynay, kullun kulla arko oo muxkamkiiyo mutashaabihi ka mida, min cindi rabbina, Rabbiga anaga xaggiisuu ka yimid. Wamaa yadakaru ma waansama baa Ilahay yidhi ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquul, dadka caqligale unbaa waansamay. Markuu akriyey nabigu aayaddan, markuu akriyey yuu wuxuu yidhi markaas waayahay: faidaa ra'ayta aladiina yatabicuuna waayahay mutashaabih min alqur'aan fajtanibuuhum fainahum fitna. Haddaad aragtaan kuwa mutashaabiha raacraacayo, ka dheeraada, waa fitne, qolo fitnaysan waaye. Qaala Caaishatu waxay tii radia allahu canha: talaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hadihi alaaya, uma qaala wuxuu yidhi: faidaa ra'ayta aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, faidaa ra'ayta aladiina kuwii haddaad aragto yatabicuuna raacaya maa tashaabaha waxa dheehgalay oo minhu kitaabka ka mid ah, mutashaabiha ayay raacraacayaan, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye sama allaahu Ilaahay uu magacaabay, faxdaruuhum ka digtoonaada. Waa kuwa Ilaahay uu magacaabay ay oo fitnada ohoo yani fitnada raadinayo waay, marka ka digtoonaada, iska ilaaliya. Rawaahu larbaca. Wa samica nabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala allahu alayhi wasalam rajulayni laba nin ikhtalafaa iskhilaafay fii aayatin, aayadda isku khilaafay, macnaheed isku haysto. Fa curifa waa la gartay fii wejhi nabiga wejigiisa alqadabu caro. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa halaka waxaa halaagay man kaana qablakum, madihii idinka horreeyey, biikhtilaafihim khilaafkoodii fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay. Ma hadda rabtaan hadda inaad kitaabka isku khilaaftaan anigoo dhexdiina joogo? Ay khilaafka waa lagu halaagsamaa. Rawaahu Muslimun fi lcilmi. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaal: ismullahi Ilaahay magaciisa alacdamu weynaa, alladii idaa duciya bihi markii lagu baryo Ilaahay lagu baryo ajaaba uu aqbalaya, fii hadihi alaaya buu ahaaday: qul illaahumma maalika almulk. Qul waxaa tidhaahdaa: allaahuma yaa Allahu Allahayow maalika almulk, Yaa maalika almulk, tu'ti lmulka, mulkiga waa siisaa, man tashaa, ninkaa doonto, wa tanzicu lmulka, mulkigii waad ka qaadaysaa, waad ka siibaysaa, miman tashaa, wa tucizu, waad cizaysaa, man tashaa, wa tudillu, waad dullaysaa, man tashaa, qofkaa doonto. Biyadika alkhayr, biyadika, biqudratika unbay ahaatay ku jirta awooddaada, alkhayru, khayr oo dhan, inaka calaa kulli shayin qadiir. Rawahu Tabaraani. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: maa min mawluudin, ma jiro ay ilmo, yuuladu, la dhalayo, ilaa wa shaydaanu, shaydaankii, yamasuhu, wuu taabanaya, xiina wulida, markii la dhalo, fayastahilu, markaasuu sawdaynayaa, saarikan xaaliyo mid qaylinayo, min masi shaydaani, shaydaanka taabashadiisuu ilmuhu la ooyaya. Ilmuhu markuu dhasho inuu ooyayo, yani markaa uu ooyayo shaydaankii baa taabtay dhag ka siiye wey. Min masi shaydaani, shaydaanka taabashadiisii, iyaahu, asaga uu taabtay ayuu la ooyey. Ilaa Maryamo iyo wa ibnahaa mooyaane, Maryamo bintu Cimraan iyo wiilkeedii oo Nabi Ciise ah mooyaane. Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan, wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaytaani arajiim. Ay Maryamo bintu Cimraan hooyadeed baa Ilaahay magan gelisay. Waxay ku tidhi: innii uciidu, wa innii anigu uciiduhaa, Ilaahayow gabadhan aan ku magan gelinayaa, bika adiga, wa duriyatahaa. Ay innii anigu uciiduhaa, waan magan gelinayaa, bika, adaan ku magan gelinayaa, iyo wa duriyatahaa, carruurteeda, ayada iyo ilmaheedaba, min ashaydaani rajiimi baan kaa magan gelinaya, ma taaban kara marka. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaal: kullu bani aadam, bani aadamka kulligii, yadcunu shaydaanu, shaydaanku wuu durayaa, fii jambayhi, labada dhinac, biusbicayhi, labada farood buu kaga duri halkaa labada keliyada, xiina yuuladu, markii la dhalo, hayra Ciisa bnu Maryama, Ciise binu Maryama mooyaane. Dahaba, wuu tegayaa shaydaanku, yadcunhu, asagoo durayo, fadacana fi lxijaab, xijaabkii ka sokeeyey umuu gacanta ku dhufan, ma gaarsiin karo, laga ilaalinayaa. Rawaahu lbukhaariyu fi badi lkhalq. Can Caamir bni Sacad waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: lama anzala allahu, ilaahay markuu soo dejiyey, hadihi alaaya, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum. Ay waa mubaahaladii. Nadcu, waan u yeeraynaa, abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum. Ay uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aayaddaa markay soo degtay, dacaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuu u yeeray, sala allahu alayhi wasalam, Caliyan, sida Cali, iyo wa Faadimata, Faadimo, iyo wa Xasanan iyo wa Xusaynan. Fa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, haaulaa'i ahli, Ilaahow aniga kuwa waa ehelkayga, waa kuwan. Kuwii ha loo yeerta dad, nin walba dadkiisa ha u yeerta haddii la dhihi lahaa, kuwii aan u yeeran lahaa ehelkayga waa kuwan. Saasuu yidhi nabigu alayhi salaam. Ay rawaahu Tirmidi baa wariyey hunaa wa Muslimu fi lfadaa'il. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: xadathanii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa ii sheekeeyey, min fiihi, afkiisuu iiga sheekeeyey, ilaa fiya, afkaygu iigu sheegay bu. Qof iiga soo gudbiyey ama qof kaloon ka soo qaatay ma jira, asagaa afkiisa iigu sheekeeyey. Ay qaala, wuxuu yidhi: indalaqtu, waan tegey buu yidhi Abu Sufyaan, fi lmuddati, muddadii, allatii kaanat baynii wa bayna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, muddadii aan kala dhiganay. Aye, waa Xudaybiya, cumrat lxudaybiya, muddadii lakala lagu ballamay oo in dagaalka la joojiyo intaasoo sano. Waa kii nabigu usoo jeediyey, yacni aniga iyo dadka kale fartaysa kaana qaada, Quraysh haddaad tihiin. Haddii markaas arrintayduba meel ay soo gaari weydo, haddee waaba Ilaahay baa idinka kaafiya, adinkoo dhibna arag, wax dhibaato arag baad nabadgelaysaan. Haddii ummadoo dhan ay wada qaadato waxaan u hogaansataanna, adinkoo dhibyari baad hagooda ummadoo dhan kama hor imaan kartaane, adinkoon ku dhammaanin oo dhibaato idin gaarin baad iska raacaysaan. Marka khayr baa idinku jire, dagaalkii hadda dadka aad iga soo sokomaraysaan iska dhaafa, farta iga qaada, aniga dadka sukaana daaya, adinka waan idin daynaya, anigu waxba idin dhihi maayo. Ay makadiina jooga, dhulkiina iska jooga, waxba idin dhihi maayo. Way ka aqbaleen. Markaa ballan baa lagu kala qaaday, inkastoo ayagu ballankii buriyeen ilaa 10 sano wax dagaala inuusan jirin. Nasri bay ahaydoo 10-kaa sano unbaa dacwada la fidinayay bilaa dagaal, oo markaasaa ummaddii oo dhan soo islaamtay ayadoon 10-kii sanaba la gaarin. Sanadii lixaad bay ahayd Xudaybiyo, sanadii lixaad bay ahayd. Waa 4 sane markay ka soo waratay, sanadii 10aad markay ballankii jabiyeenna maxaa lagu soo weeraray? 10,000 oo ciidana lagu soo weeraray. Markaasay indhaha taageen, ma waxaana wax ka qaban karnaa? Maya, way wada islaameen, gacmahay taagteen. Hadday 10-ka sane lasii joogi lahaa hadda ayagu ballanba ballan ayagoon burinin laguma qaadeen dagaale, dee bas weeye.
Dagaal yani ma jiren waxa la yidhaha. Ay marka muddadaas iyada ah ayuu marka safray oo Shaam buu u safray markii ballanka la kala galay la qaatay ay la kala fi lmuddati muddadii baan ku safray allatii kaanat baynii wa bayna nabiyi sal allau alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi fa baynamaa waqti ana anigu bishaam, Shaam anigoo joogo, halkaasay u safri jireen Qurayshta, id jii'a waxaa lala yimid bikitaabin warqad oo min anabiyi nabiga ka socota sala allahu alayh wasalam ilaa Hiriqle. Hiriqle ninkii la odhan jiray cadiim ruum ayuu usoo diray. Jaa'a bihi warqadaa waxaa la yimid Dixyatulkelbi, Dixyatulkelbi ninkii la odhan jiray. Fadafacahu wuu u dhiibay ilaa cadiimi Busra, magaalada Basre kii xukumayey ayuu usii dhiibay. Fadafacahu cadiimu Busrihina wuxuu usii dhiibay cadiimu yani fadafacahu wuu u dhiibay cadiimu Busra ilaa Hiriqle, Hiriqluu sii gaarsiiyey markaas. Fa qaala Hiriqle wuxuu yidhi: Hal hunaa axadun, hal hunaa halkan ma jooga axadun axad oo min qowmi hada arajul, ninkaas asaga ah, alladii yazcumu annahu nebiyun, ninkaa inuu nebi yahay sheegayo, wax qoomkiisii oo reer Qureysheeda halkan ma jooga? Qaaluu faqaaluu waxay yidhahdeen: Nacam, safar baa jooga, Quraysh ka yimid oo yaa nala jooga. Fa duciitu waa lii yeedhay buu yidhi fii nafarin jamaaco xaal aan la socdo min Qureyshin Quraysh ah. Fa dakhalnaa waan usoo galnay calaa Hiriqle, Hiriqlaa nala soo geliyey. Fa ujlisnaa waa nala fariisiiyey bayna yadayhi. Fa qaala wuxuu yidhi: Ayukum kiineebaa aqrabu ugu dhow nasaban xagga nasabka min hada arajuli, ninkaan aladii yazcumu sheegayo annahu nebiyu nebi inuu yahay, ninkaa nabinimada sheeganayo yaa inkugu dhow intiinaan Qurayshta ah? Fa qaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: Anaa ugu dhow, wax aniga iiga dhow ma jiro. Fa ajlasuunii way fariisiiyeen buu yidhi bayna yadayhi hortiisa. Wa ajlasuu asxaabii, asxaabtaydina way fariisiyeen khalfii gadaasheeda, aniga gadaasheeday fariisiyeen bu. Uma dacaa wuu u yeedhay Hiriqle biturjumaanihi, turjumaankiisi buu u yeedhay luqada carabiga yaqaan. Fa qaala wuxuu yidhi: Qul lahum waxaad u tidhaahdaa, ay waa qoladii Abu Sufyaan la socotaa lala hadlaya ee gadaashiisa fadhiyey asxaabtiisa ahayd. Qul lahum waxaad u tidhahdaa: Innii saa'ilun waan su'aalayaa haadaa midkan Abu Sufyaan can haada arajuli ninkaas aladii yazcumu annahu nebiyun, ninkaa inuu nebi yahay sheeganayo nabinimada laga sheegayo, ninkaasaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Fa in kadabanii hadduu been ii sheegay fakadibuhu ku beeniy, halkaas been buu kugu sheegay dhaha. Way daba fadhiyaan marka ee waan warsanayaa dhegaysta oo wuxuu been iiga sheega ku qabta. Ay qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: Wa aymullaahi bay qasamii ahaatay lowlaa an yu'aasiruu calaya alkadiba, been inay iga faafiyaan oo igu qabtaan oon ku ceeboobay meesha haddaana ka yaabayn lakadibtu, been baa nabiga ka sheegi lahaa bu. Maxaa markaa haddii gaal buu iska aha soo maa, marka waxbaa xumaan aan ka sheegi lahaa buuri. Laakiin nin halkan loo fadhiyo nin weyn oo been lagu qabtayna waa dhib hade oo beenaala ah ya. Uma qaala wuxuu yidhi liturjumaanihi: Salhu su'aal, kayfa xasabuhu fiikum, ninka nabinimada sheegtay dhexdiina bal nasabkiisa ka waran. Qultu waxaan idhi bu yidhi: Huwa fiinaa duu xasabin, waa ninka noogu wanaagsanoo qabiilka ugu nasab fiican buu ka dhashay. Aye qaala wuxuu yidhi: Hal kaana fii aabaa'ihim ay malikun, aabbayaalkiis nin boqora ma ku jiri jiray? Qultu waxaan idhi bu yidhi: Laa. Qaala wuxuu yidhi: Fahal kuntum ma ahaydeen tattahimuunahu bilkadib, been ma ku tuhmi jirteen, ma ku taqaaneen qabla an yaquula maa qaala, hadalkan intuuna dhihinoo rasuul ilaahay soo diray baan ahay intuuna odhanin been ma ku xaman jirteen? Qultu waxaan idhi buri: Laa. Maye, Maxamedulamiin baaba la dhihi jiray, weligii been ma sheegin, waxna isma dabamarin. Ay qaala wuxuu yidhi Hiriqle: Ayatabicuhu ashraafu nnaasi am ducafaa'uhum, dadka kuwooda sharafta badanee madaxda iyo tujarada miyaa raacaya am ducafaa'uhum mise kuwa tabarta dar? Ayatabicuhu ashraafu nnaas, dadka kuwooda sharafta loo ashraafta miyaa raacaya am ducafaa'uhum? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Bal ducafaa'uhum, ducafada iyo masaakiinta unbaa rumaynaya, addoommaha unbaa u badnaa wuxuu rumaynaya soo ma, iyo dadka masaakiinta oo laleeyahay iyo kuwa yani qabiilahan iska dhex jooga oo sheegadkaa iyo waxa unbaa u badnaa, ya qodan ru'asada ah way ay uma badnayn. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: Yaziiduuna miyay sii ziyaadayaan ow yanqusuuna mise way soo yaraanayaan? Qultu waxaan yidhi: Laa, bal yaziiduuna, marba marka ka dambeeya waxbaa kusii darmanaya. Qaala wuxuu yidhi: Hal yartadu wax soo ma soo ridoobaya axadun axad oo minhum ayaga ka mid a can diinihi diintiisa wax ka soo laabta ma aragteen bacda an yadkhula fiihi intuu galay bacdigeed sakdatan liajli sakda caro darteed lahu diinta uu caronay? Qultu waxaan idhi buri: Laa, maana arag.
Nin intuu rumeeyey si kasta haddii loo cadaabo xataa nin diintaa ka soo cadhoonayo waa diin xun loo ka soo nacay ma haynu. Qaala wuxuu yidhi fahal qaataltumuuhu, dagaal ma la gasheen weli? Qultu waxaan idhi nacam, waa la dagaalanay. Qaala wuxuu yidhi fa kayfa kaana qitaalukum iyaah, dagaalkiina bal ka waran, markasta ma idinkaa jebinayey mise asagaa idin jebinayey? Qultu waxaan idhi buu yidhi takuunu lxarbu, dagaalku xarbadu waxay ahaanaysaa baynanaa wa baynahu sijaalan, waa kaltan, waa moorgeys, aye waay yusiibu mina wa nusiibu minhu. Aye sijaalka waxaa fasirayo yusiibu mina wa nusiibu minhu. Aye marka waa moorgeysi oo waa kaltanoo maalin asagaa na jebin, maalin annagaa jebinayn, kolba waa si. Ay maalinkii Beder baa saan ogaa loo galay, sanadii ka dambeysay Uxudna xoogaa waxay isu malaynayeen inay nabigii asxaabta yar jebiyeen, inkastoo goobta looga dambeeyey oo ay iyagu iska carareen, laakiin haddee dilka waxau ku badnaa un asxaabta. Qaala wuxuu yidhi fahal yaqdiru, ballan intaad la gasheen weligiin ballanka mayn kaga baxay, ballanka ma ka baxaa? Qultu waxaan idhi buri laa, maya, isagoo ballan buriye ma aragan, ballan intaan la galna isagoo ka baxa maana. Wa naxnu anagu minhu xaggiisa fii haadihi lmudda, muddadan hadda aan joognana yahay ay laa nadrii garan mayno maa huwa saanicu fiiha. Hadda nafteeda ballan baan leenahay inaan dagaal laysku qaadin baan isku ogey, wuxuu fali doono ma ogin, laakiin weligaan hadda ka hor ballan bursi kumaan arag. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, wallaahi baan ku dhaartay maa amkananii iima suuroobin min kelimatin kelimo udkhilu fiiha aan dhex geliya shay-an shay hayra haadihi middan. Hadda ballan baa noo yaallay, wuxuu fali doono ma ogidaas, intaa basaa ii suurowday. Maxaa in wax kale haddii laygu qabtaan kaya taas hadda xoogaa daahirkeeda run bay u egtahay, hadde muddo hadda muddo waaba lagu jiraa, waxay noqon doontaa arrintii lama oga mogtahay. Way og yihiin laakiin nabigu inuu weligii ballan burinayn, way yaqiinsan yihin ayaga naftooda. Ay qaala wuxuu yidhi fahal qaala hada alqawla axadun qablahu? Qaala Hiriqle wuxuu yidhi fahal qaala ma yidhi haada alqawla hadalkan oo nabinimada ah axadun axad oo qablahu asaga ka horreeyey? Qultu waxaan idhi la, weligaana maanu maqal, nin nabi baan ahay leh waxaan maqalnayba maaha, isaga un baa noogu horreeyey. Uma qaala liturjumaanihi baa wuxuu yidhi qul lahu waxaad u tidhaahdaa innii sa'altuka waan ku weydiiyey can xasabihi nasabkiisa fiikum dhexdiinna, fazacamta waxaad sheegtay annahu fiikum fiigiina duu xasabin inuu yahay ninka inkugu nasab wanaagsan. Wakadalika rusushu waa sidaa, tubcasu waa lasoo bixiyaa fii axsaabi qowmiha, qoomkooda qolada ugu nasab wanaagsan baa laga soo bixiya. Maxay rususha in la yasa maaha, qolo dambe haddii laga soo bixiyo xoogaa dhib baa imaani mogtahay, qolada ugu nasab wanaagsan baa laga soo saaraya. Wasa'altuka waan ku su'aalay hal kaana fii aabaa'ihi melikun, aabbayaalkiisa awoyaalkii nin boqora ma ku jiray? Fazacamta waxaad sheegtay anlaa. Faqultu waxaan dhihi lahaa low kaana min aabaa'ihi melikun, aabbayaalkii hadduu boqor ku jiro, qultu waxaan odhan lahaa rajulun nin weeye yadlubu dalbaya mulka aabaa'ihi, madaxnimadii aabbihii unbuu raadinaya. Wasa'altuka waan ku weydiiyey can atbaacihi atbaacdiisa, aducafaa'uhum miyaa am ashraafuhum, ma dadka ducafadoo tabarta yar baa miya waa kuwa madaxda ah? Faqulta waxaa tidhi bal ducafaa'uhum wahum atbaacu rusuli wey, rususha waxa raaco waa yani ducafada wey, maxaa dadka kale way yar kibir badan yihiin oo ma hogaansamaani mogtahay. Aye ducafadaa rususha raacdo yani rumayso wey. Wasa'altuka waan ku su'aalay hal kuntum ma ahaateen tantahimuunahu kuwa ku tuhuma bilkadibi been, been ma ku taqaanin qabla an yaquula maa qaala, hadalkan oo nabinimada intuuna sheegin. Fazacamta waxaa sheegtay anlaa maye. Facaraftu waxaan ogaaday annahu asagu lam yakun inuusan ahayn oo liyadaca alkadiba beenta mid kala tagayo cala naasa dadka been ka ilaalinayo, uma yadhaba tagayo fayakdiba cala Allahi ilahay ku been abuuranayo. Nin dadka been ka ilaaliyey inuu ilaahay ku been abuurto suurtagal maaha. Wasa'altuka waan ku su'aalay hal yartadu axadun axad ma soo ridoobaya ma soo laabanaya oo minhum ayaga ka mid a can diinihi bacda an yadkhula fiihi intuu galay bacdigeed sakdatan liajli sakda caro uu lahu diinta u cadhoonayo. Fazacamta waxaad sheegtay anlaa maye. Wakadalika aliimaanu iimaanku waa un sidaa, idaa khaalada hadduu dheeho bashaashata alquluubi quluubta hadduu dheeho, khaalada bashaashatahuna riwaayadka qaar baa ka soo aroortay macaankiisu ay alquluuba quluubta hadday dheehdo bas wey, qofka haddii xibnihiisa la jarjarayana lama karay. Wasa'altuka waan ku su'aalay hal yaziiduuna miyay ziyaadayaan am yanqusuun? Fazacamta waxaad sheegtay annahum yaziiduuna inay ziyaadayaan. Wakadalika aliimaanu waa iimaanku waa saas, in yar iyar unbuu usoo ziyaaday xataa yatima ilaa uu taam noqo. Wasa'altuka waan ku su'aalay hal qaataltumuuhu ma la dagaasheen? Fazacamta waxaad sheegtay annakum adinku qaataltumuuhu inaad la dagaasheen oo fatakuunu lxarbu xarbadu ay ahaanaysa baynakum iyo wa baynahu sijaalan kaltan.
Ama moorgeysi. Yanaalu minkum, mar wuu idin jebinayaa, wa tanaaluuna minhu, marna idinkaa jebinaya. Wakadalika arusul, rusushu waa noocaas, tubtalaa, waa la imtixaamiyo, mar waa la jebinayaa, marna xoogaa nasri bay helayaan. Uma takunu lahum alcaaqiba, ciribta u dambaysa ayaga unbaa le ogow. Ay, uma takunu lahum alcaaqiba. Waa nin ahlu kitaab oo kitaabka hore yaqaana wey, oo siiradii ambiyada iyo si fiican u garanaya. Wa sa'altuka, waan ku su'aalay, hal yaqdiru, miyuu ballanka ka baxaa? Fazacamta, waxaa sheegtay annahu laa yaqdir. Wakadalika arusulu, rusushu waa sidaa, laa taqdiru, ballan kama baxdo. Wa sa'altuka, waan ku su'aalay, hal qaala axadun, axad ma yidhi haada alqowla, warkan, qabla horti? Fazacamta, waxaa sheegtay anlaa, maye. Faqultu, ay, faqultu, waxaan ay idhi, low qaala, oo yani aan anigu dhihi lahaa, low qaala hada alqawla axadun qablahu, qultu, waxaan odhan lahaa rajulu, nin weeye, itama ku dayanayo biqowlin, hadal, qiila la yidhi qablahu horti, waa hadal hortiisa la yidhi oo iska raacayaan dhihi lahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi, bima ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ya'murunaa bisalaat, salaada tukada buu leeyahy, wazakaati, zakada bixiya, xoolihiina zakada ka bixiya, wasadaqati, sadaqada kale iyo khayrka sameeya, walcafaafi, dhowrsada oo xumaanta iyo iska ilaaliya. Qaala, wuxuu yidhi Hiriqle, ay walcafaaf, yaamurunaa bisalaati buuna amrayaa, wazakaati, zakaduuna amrayaa, wasilati, ay silatu yani qaraaba ama silatu raxim, inaan raximka xidhiirino ayuuna amrayaa, iyo walcafaafi, dhowrsanida aan dhowrsano, xumaantaan ka dhowrsano. Qaala, wuxuu yidhi Hiriqle, in yaku, hadduu yahay, maa taquulu, waxaad sheegaysa, fiihi, fiigiisa aad ka sheegaysa, xaqan, xaq hadduu yahay, fa inahu nebiyu, shaki kuma jira, ninkaa waa nabi. Waqad kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi, aclamu, mid og, annahu khaarijun, nabi inuu soo bixi doono, khaatim kii nabiyaasha lagu khatimay uu dambeeyo waan ogaa. Walam akun, laakiin ma aan ahayn, adunhu, mid maleeyo, minkum, idinka caraba inuu idinka soo baxayo. Been buu sheegaya. Siirada waxaa saasaa ku qoran nabiga aakhiru zamaanka inuu carab yahay oo Quraysh laga soo saaray way ku qornayd, laakiin xoogaa dee wuu yar raxiilay inuu adinka idinka soo baxay. Carabtu dee markaa waxay ahaayeen dadka kuwa ugu liidan bay ahaayeen, dad xufaada oo qaaqaawan oo cawaama oo fuqaro ah oo nolosha ay ku nool yihiinba wax yani bini aadam ku nool buun ahayn bay ahaayeen. Marka niman la dhihi kara adinkaana hogaaminayo oo nabigu idinka soo dhexbaxaya ma aha. Markaas wuxuu leey, nabi inuu soo baxayo waan ogaaye, laakiin ma u malaynayn inuu adinka idinka soo baxayo. Walow anii anigu aclamu, haddaan ogahay, anii anigu akhlusu ilayhi, inaan gaarayana, la axbabtu, waan jeclaan lahaa, liqaahu, inaan la kulmo ninkaa, inaan la kulmo aad baan u jeclaan lahaa bu. Walow kuntu, haddaan ahaaday, cindahu, agtiisa haddaan aho la joogana, laqasaltu can qadamayhi, labada lugood baan u dhaqi lahaa. Wala yabluqanna, wuu gaarayaa, mulkahu, mulkigiisu, maa taxta qadamay, meeshan aniga aan xukumayo mulkigiisaa soo gaari doono. Waa Ruum, Ruum asagaa la wareegi doona ogow, ninkaasaa qabsan doona. Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, uma dacaa bikitaabi rasuulillahi baa loo yidhi sala allahu alayh wasalam, faqara'ahu, wuu akriyey. Faidaa fiihi, waxaaba ku sugan, bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuliillah ilaa Hiriqle cadiimi Ruum. Ilaa Hiriqle ayay warqadda u socotaa, cadiimi Ruumi, Ruum madaxweynaheeda aha. Salaamu, nabadgelyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka ninka raaca dushiisa allahay. Amaa bacdu, fa innii anigu adcuuka, waan kuu yeerayaa, bidacaayati alislaam, islaamka dacwadiisaan kuugu yeeraya, waa tawxiidkii. Aslim, islaam, taslam, waad nabadgeli. Aslim, islaam, yu'tika Allahu, ilaahay baa ku siinaya, ajraka, ajirkaaga, maratayni, laba goor. Fain tawallayta, haddaad jeesato, fa ina calayka, dushaada waxaa ahaanaya, isma alarisiyiin, kuwa beeralayda oo shicibka ah, adiga yaa dembigooda adiga dushaada noqonaya. Ay marxaban. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Aayaddaasaa marka ku qornayd warqadda, anagu risaalaadku ku diri jiray warqaddaas. Yaa ahla alkitaab tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in eg baynanaa iyo wa baynakum, annaga iyo adinka isku mid aan u nahay. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaana caabudin weeye, ila Allah, ilaahay mooy wax kale inaana caabudin, walaa nushrika, inaana shariig yeelin weye, bihi billahi shay-an, walaa yattakhida, inuusan yeelanin weeye, bacdunaa, qaarkaana, bacdan, barka kale, arbaaban, rabbi inuuna ka dhiganin, min duuni illahi, ilahay keyrkii. Fain tawallow, hadday jeestaan, Faquuluu dhaha, ishhaduu biannaa muslimuun, annagu inaan hoggaansanay oon Ilaahay rumaynay iyo rusushiisa oon hoggaansanay markhaati ka ahaada. Falamaa faraqa, ninkii akrinayay warqadda markuu ka faaruqay min qiraa'ati alkitaab, irtafacat alaswaatu, sawdyaalkii baa kor u kacay cindahu cinda Hiriqle, wa kasura laqad, hugumkiina wuu batay iyo qayladii. Arrintaasaa la kohday oo ninkaan haddee yacni aayahay in ninkaan la rumeeyo oo rasuulnimadiisa la raaco iyo arrintii baa meesha ka soo baxday. Asagana dee aad buuba ugu caddeeyey hadalkiisi mogta. Markaasay qoladii madaxdayda oo dhan meesha madaxdii dawladda o dhan baa fadhiya, waa la hugmay. Marka waa la isku kacay. Wa umira binaa, waana la amray oo faukhrijnaa, waana la saaray bui. Annagaa dee marti baan ahayne, intaa markay arrintu maraysaa bannaankana loo bixiyey bui. Faqultu waxaanu idhi bu yidhi markaan soo baxnay liasxaabii, asxaabtaydii baa waxaanu idhi buu yidhi xiina kharajnaa, markaan soo baxnay, laqad wallaahi amira wuu weynaaday amru ibni Abi Kabsha, Abu Kabsha ninka la yidhaha wiilkiisa, walle amarkiisa waa weynaaday ogow. Nabiga xoogaa Abu Kabshaha waa ninkii yani Xalimatu Sacdiya zawjkeedii buu ahaa ee ridaaca aabbaha ugu ahay. Xoogaa nabiga markay rabaan inay yar waxeeyaan bay waxay dhihi jireen ibnu Abi Kabsha. Marka walle arrintiisu waa weynaatay ogow. Innahu asaga la yakhaafu, waxaaba ka baqaya miyaa meliku Bani Lasfar, nimankii reer Ruum ee Bani Asfar la odhan jiray meligoodii, boqorkoodii baaba ka cabsanaya. Ninkaad artay waxba aan haysan, wax haysta jirin oo afarta asxaabta ee masaakiinta keliya iska ag joogaan, yaa maanta boqorkii waayo Ruum baa ka gilgilanaya, wuxuu leeyahay halkanuu xukumi doonaa ninkaas. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, fadacaa Hiriqlo, Hiriqlo wuxuu u yeeray cudamaa Ruum, Ruum madaxdeedii oo dhan buu kulmiyey markay warqaddaa u akriyey. Tu kama zuulin buu yidhi Abu Sufyaan muuqinan inaan yaqiininayo biamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga amarkiisa inaan yaqiinaya kama zuulin, annahu asagu sayadharu inuu daahiri doono maalinkaa wixii ka dambeeyey, xataa adkhala allahu ilahay ilaa uu geliya calaya dusheeda alislaam, ilaa uu islaamnimada aan soo galo. Intaa wixii ka dambeeyey in yar umaan usoo yaqiininayay bur, in yar umaan usoo yaqiininay. Ay famaa ziltu kama zuulin buu yidhi. Ay famaa ziltu kama zuulin muuqinan inaan yaqiininaya biamri rasuli lah sal alay waslam annahu sayadhar xataa ilaa uu ilahay islaamkii ku sharxay. Ya marxaban. Fatxu makay islaameen hade waa sanadii sideedaad oo hijrada unbay islaameen. Aka raggii islaamay buu ku jiray, laakiin la qabtay eesha lagu qabtay ay isagii Cabaas. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, fadacaa Hiriqlo, Hiriqlo waa u yeeray cudamaa Ruum, Ruum madaxdeedii buu u yeeray. Fa jamacahu wuu kulmiyey fii daarin lahu, daartii madaxtooyaduu ku kulmiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, yaa macshara Ruum, Ruum jamaacadoodiiw, hal lakum ma idiin sugnaaday filfalaaxi liibaan iyo warusdi hanuun aakhir alabadi, weligiin hanuun weligiin ayaan idinka dhammaanayn ma rabtaan? Wa an yahbuta lakum mulkukum, mulkigiinu inuu idiin sugnaado, sidaad hadda dawladda u tihiin u dhisantihiin, inaan Ilaahay idin kharibin oo sidaan aad ahaataan ma doonaysaan? Waaye oo maxay tahay? Ninkaa rumeeya weyo, waa rasuulka Ilaahay soo diray, rumeeya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, faxaasuu xaysata xumuri lwaxshi ila alabwaabi, faxaasuu way dideen xaysata xumuri lwaxshi, dameer farowga suu u didoo kale yay u diyaaceen, ila alabwaabi albaabihii bay ku dideen. Fawajaduuha albaabihii bay heleen qad qulliqat, mar horaa lasoo wada xidhay. Markii intuuna hadalka jeedinin buu yidhi albaabaha kulliha lasoo qufulo. Ay nimankii bawaabintaabuu ku amray. Markay yaaceenba albaab la arkay waa xidhan yihin. Fa qaala wuxuu yidhi, calaya bihim, war soo celiya, war kaalaya kaalaya, haddaan wax idiin sheegaya. Fadacaa bihim, waa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi, innii anigu inama khtabartu shiddatakum, inama khtabartu waan imtixaamayey shiddatakum adeygiina calaa diinikum, diintiina saad ugu adagtihin baan fiirinayay. Ma waxaa idiin sheegaya run iga moodeen? Waan idin fiirinaya bal inaad dad wixii la iska raacay inaad tihiin iyo bal inaad diintiina ku adagtihiin. Faqad ra'aytu waan arkay minkum xaggiina alladii kii axbabtu aan jeclaa inaad diintiina ku adagtihiin. Fasajaduu lahu, markaasay u sujuudeen, waraduu canhu, way ka raalli noqon. Ay ina lilahi. Asagoo sidaa u garanayo oo tilmaamtii o dhan iyo wixii saa u haysto, maxaa ninkaas iimaankii dhaafiyey? Madaxnimada un bas.
War baxa hadduu yidhahdo, intuu albaabaha ka furo uu yidhahdo orda meesha ka baxaysaan ka baxa, oo asagu iimaanka uu qaato, maxay sheegi lahayn? Waxay sheegayaan ma jireen. Shacabka o dhan asaga un bay raaci lahayn. Ilaahay ooma qadarin. Madaxnimadaa xuntaana way sirto in loo sujuudo oo ilaah anagii baa tahay lahay unbuu rabaa la wadwado. Rawaahu lbukhaariyu huna wa Muslim fi ljihaad. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaalat ilyahuudu, yahuud markay yidhaahdeen naxnu calaa diini Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa annagaa haysanay leeyihin. Wa qaalat inasaara, nasaartina waxay yidhahdeen naxnu calaa diini Ibraahim. Waxaa soo degay maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Maa kaana Ibraahimu, Ibraahim ma ahayn yahuudiyan, yahuud ma ahayn, walaa nasraaniyanna ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaaday xaniifan, mid yacni xaniif ah oo adyaanta baatilkaa ka iishay weeye, musliman hogaansamay, Ilaahay u hogaansamay. Wa kaana wuxuu ahaaday min wamaa kaana ma ahaanin min almushrikiin, gaalada ka mid mahay. Fa ina alyahuudiya wanasraaniya bacda Ibraahim bay ahaatay calayhi salaam bizamanin dawiil, lianna Muusa calayhi salaam bacda Ibraahim bialfi sana, 1000 sanuu kasii dambeeyey taqriiban, wa Ciisa calayhi salaamna bacdahu binaxwi 2000 sana, 2000 buuba kasii dambeeyey. Marka xaggee nebi yani Nebi Ibraahim yahuud iyo nasaara xaggee ku noqonaya? Ya rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Qaala Allahu tacaala ina aladiina can Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu ina likulli nabiyin, nabi la arka wuxuu leeyahay wulaatan, weli buu leeyahay min annabiyiin, wa ina weliyii weligaygu abii aabbahay weeye, wa khaliilii khaliilkaygii weeye, wa khaliilu rabbi, rabbiga khaliilkiisa Nabi Ibraahim weye. Uma qara'a wuxuu aqriyay nabigu ina owla nnaas, dadka waxa ugu owleysan biIbraahim laladiina itabacuuhu, kuwii raacay weeye, iyo wahaada nabiyu nabigan, iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahoo asaga raacay. Wallahu ilaahay waliyu lmu'miniin, ilahay mu'miniinta buu weli u yahay. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Qaala Allahu tacaala ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi, ilaahay cahdigiisa iyo wa aymaanihim hamanan qaliilan ku iibsanayo, ulaa'ika kuwaasu laa khalaaqa lahum, wax dheefay leeyihiin male fil aakhira, aakhira nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum Allah, ilaahay lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, ma fiirinayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, dembigooda ma dhaafayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyo oo aada u kuluna way leeyihiin. Can ilashcas waxaa laga wariyey bnu Qays radia allahu canhu qaal fiya, aniga fiigaygay unsilad kusoo degtay haadihi alaaya ina aladiina yashtaruuna bicahdi illah. Kaanad lii waxaa ii sugnaatay buu yihi bi'run, ceel baan ku lahaa fii ardi ibni cammin, mid aan ilma adeer ahayn dhulkiisa oo lii aniga ii sugnaaday, nin ina adeerkay ah dhulkiisa ayaan waxaan ku lahaa buu yihi ceel. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam bayinatuka ow yamiinuhu, ama markhaati baad keeni inaad ceelkan adigu leedahay ama asagaa kuu dhaaranayo. Mar hadduu dhaarto bas waxba ma lihid adugu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi idan yaxlif wuu iska dhaaran yaa rasuula Allah, dhaara haddii lena wuu iska dhaaran. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man xalafa ninkii dhaarto calaa yamiini sabrin, calaa yamiini sabrin ninkii ku dhaarto yemiin yacni wax xabaasaysa wey yemiinu sabri, yacni midda saaxiibkeeda waayo dembiga ku xabaasaysa li ama naarta ku xabaasayso yemiinu sabri. Muxuu ugu dhaaranayaa? Waa yemiinta faajirada oo beenta ah weeye, liyaqtadica biha inuu ku qaato maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa inuu ku qaato doonaya. Walxaal huwa asagu fiihaa yemiintaasna faajirun kaadibun, mid ku been sheegaya wey. Laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmaya, wahuwa calayhi qadbaan, ilaah u cadhaysan buu la kulmay. Rawaahu marka qof iimaan leh been kuma dhaaran kara wey. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Can Abi Umaamata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal man iqtadaca ninkii qaato xaqa mru'in muslimin, qof muslima xaqiisa biyamiinihi, faqad awjaba allahu lahu naar, ilaahay naar buu u waajibay ninkaas. Wa xarama calayhi ljannata, jannadana wuu ka xarimay. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, wax yarba ha noqday waxa uu ku dhaartay ma ilaahay naar buu u waajibinaya, jannadana ma ka xarimaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu wain kaana qadiiban min araak, laan caday aba ha noqoto, cadaygan lagu rumaydo lagu cadaydaba ha noqotee, hadduu been ugu dhaarto naar bay cadaab bay ku noqon, ay waa laga xarimayaa jannada, naarna way u waajibaysaa. Rawaahu Muslimun baa wariyey fi liimaan. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rajula nin baa aqaama silca, badeeco ayuu soo dhigay fi suuqi, suuqa, faxalafa wuu dhaartay laqad ucdiya in laga siiyey fiihaa badeecadatan maa shay lam yucdahu aan laga siinin waayo. Muxuu ugu dhaaranayaa beentaas? Liyuqica fiiha inuu ku rido rajulan oo min almuslimiina, qof muslimiinta ka mid uu rabaa inuu ku dhaco dhaartiisa intuu aamino uu saa uga gato.
Fanazalad waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum. Ayaddaasaa soo degtay, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira wax nasiiba kumal. Alaaya. Can ibni Abi Mulayka waxaa laga wariyey anna imra'atayni, laba naagood yaa kaanataa waxay ahaayeen takrizaani kuwo tasho oo fii beytin guri ayay wax ku tolanayeen. Wa fi lxujrati gurigaa qowlad ka siimada ayay ku jireenoo qol guriga ka mid ay ku jireen. Fa jurixat ixdaahumaa, midood baa la jareexeeyey. Waqad unfida aya biisfan, irbad ayaa lagu muday fii kafya, mid baa yani irbaddii ay wax ku toltolanayeen ayaa gacanta looga muday. Fadacad cala alukhraa, midda kale ku sheegata, waxay tiri tanaa igu mudday. Tii kalena way inkirta, waxay tiri anugu kuma mudday. Fa rufica ila bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas baa loo kor yeelay radia allahu canhuma. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, low yucda annaas, dadka haddii la siin lahaa bidacwaahum, nin walba wuxuu sheegta haddii la iska siinay, ladahaba dimaa'u qawmin iyo wa amwaalahum, dad yacni dhiiggoodaa tegi lahaa iyo maalkooda oo dad baa iska sheegan lahaa dee. Dakiruuhaa, war balwaaniya naagtan ku waaniya midaan inkirayso oo inay waxaan ayada ay ku dhufatay yani inkirayso. Dakiruuhaa, ku waaniya billahi ilahay, waqra'uu calayha, ku aqriya ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi, bal aayaddaa ku dul aqriya. Fadakaruuhaa, way ku waaniyeen. Factarafad, way qiratay, anaa ku muday bay. Faqaala ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, alyamiinu cala almudaci caleyh, ay albayinatu cala almudaci walyamiinu cala almudaca caleyhi calaa man Ankara. Riwaayadii qaar ba ka so artay hadduu qofkii markhaati waayo kii kale la dhaarin, hadduu yidhahdo halai dhaariyo markhaati mayste. Rawahu albukhaariy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, kaana Abu Dalxata wuxuu ahaa aktara ansaariyin, nin ansaari oo horee ansaareeda midka ugu badan bilmadiinati, ansaarigaasoo bilmadiinati Madiina joogo, naklan xagga timirta. Wa kaana wuxuu ahaaday axaba amwaalihi, maalkiisa midda loogu jecelyahay ileyhi xaggiisana Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhahdo. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjid, masjidka nabigiisaa uga soo horjeeday. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yadkhuluhaa, beertaasuu geli jiray, wa yashrabu wuu cabi jiray min maa'in oo fiiha ku sugan dayibin oo macaan. Falamaa unzilad, marka la soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaa markay soo degto, lan tanaaluu gaari maysaan albira, sama iyo wanaag gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuun. Qaama Abu Dalxataa istaagay radia allahu canhu, faqaala wuxu yidhi, yaa rasuula Allah, ina Allaha ilaahay yaquulu wuxuu leeyay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaali, maalkayga waxa loogu jeceliyay ilaya xaggaygana Bayruxa, beerta Bayruxa la yidhahdo, wa inahaa iyadu sadaqatun, sadaqa weeye, lilaahi ilaahay dartii baan u bixiyey. Arjuu waan rajaynayaa birahaa wanaaggeeda iyo wadukrahaa kaydkeeda, birahaa hawaabkeeda iyo wadukrahaa kaydkeedaan cinda Allahi ilahay agtiisa dhiganaya. Fadachaa deji yaa rasuula Allah xaysu araaka Allah, meeshii ilahay ku tusiya ku bix. Faqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi bak buu yidhi, bak bakhinna, riwaayadii qaar ba ka soo aror. Daalika kaasu maalun maal weeye raabixun ribxay, daalika maalun raabix, waa maal ribxay oo faa'idatu faa'ida. Waqad samictu waan maqlay maa qulta waxaa tidhi, wa innii anigu araa waxaan raayeynayaa an tajcalahaa fi laqrabiin, qaraabadaada inaad yeesho ood u qaybiso waay. Qaala wuxuu yidhi, afcalu waan samaynaya yaa rasuula Allah. Beertiisa ugu jeclaa Bayruxa ahayd ayuu qeyb ku taagay. Faqasamaha Abu Dalxa, wuu qaybiyey fii aqaaribihi, qaraabadiisii iyo wa bani camihi wey. Zaada fii riwaayatin fajacalahaa lixasaan binu Thaabit iyo Ubay binu Kacab iyo raggaasa ilmaadeertiisa abuu qori qori usiiye ugu qaybiyey. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi. Kullu dacaami kaana xila libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Kullu dacaamin kullu dacaami, dacaam kulligii, kaana xilan xalaal buu ahaa libani Israa'iil. Ay marxaban, dacaam kulligii xalaal buu u ahaa ilaa maa xarama Israa'iil. Ay kaana libani Israa'iil, awlaadu Yacquub waay, xalaal bay u ahayd, yacni dacaam kasta xalaal buu ahaa ilaa maa xarama Israa'iil, Israa'iil wuxuu xarimay mooyaane, waa Yacquub calaa nafsihi wey, min qabli an tunazala tawraat, Tawraat intaan lagu soo dejin. Qul faatuu bitawraati fatluuhaa in kuntum saadiqiin baa ilaahay. Ay qul waxaad tidhaahdaa faatuu bitawraati, la imaada Tawraat keena, fatluuhaa aqriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Ay can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal, aqbalad yahuudu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, yahuud baa nabiga soo qaabishay. Aqbalad yahuudu baa ila nabiyi soo qaabishay sal lay slam, faqaaluu waxay yidhahdeen, yaa Abalqaasim. Qaala wuxuu yidhi, aqbalad yahuudu, yahuud baa soo qaabishay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yidhahdeen, yaa Abalqaasim, akhbirnaa, nooga waran, Camaa xarama Israa'iilu, Israa'iil wixii uu xarimay calaa nafsihi. Qaala wuxuu yidhi nabigu ishtakaa, uu ka xanuunsaday, waa nabi Yacquube, cirqa nasa, xididka cirqunasaha la yidhaahdo ayahay ayuu ka xanuunsaday. Ay ishtakaa wuu sheegtay, wuu xanuunsaday cirqa nasa, falam yajid ma uusan helin shay-an yulaa'imuhu ilaa luxuuma alibili wa albaanaha. Aye falam yajid ma uusan helin shay-an shay shaygoo yulaa'imuhu, yacni asaga u fiicanoo uu jecel yahay, munaasab u ah, ilaa luxuuma alibili wa albaanaha. Falidaalika saa darteed buu xaramaha, oo wuxuu yidhi ilaahayo wuu nagayo, ilaahayow haddaad i caafiso waxa aan ugu jeclahay baan iska xarimayaa buui. Ilaahay baa caafiyey oo markaasuu iska xarimay oo geeli hilibkiisii iyo caanihiisii waa wixii ugu jeclaa wey markaas. Ay falidaalika xaramaha. Qaaluu waxay yidhahdeen sadaqta, run baa sheegtay, waa sidaa arrintu. Rawaahu Tirmidi baa wariyey fi zuhdi bisanadin Xasan can ibni Cumar radi allahu canhuma ana alyahuuda jaa-uu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigay waxay oola yimaadeen birajuli nin oo minhum ayaga ka mid ah wa imra'ati naag qad zanayaa zinaystay. Fa qaala lahum nabigu wuxuu yidhi kayfa tafcaluuna biman zanaa, qofkii zinayso oo minkum adinka idinka mida maxaad ku samayn jirteen adinku, sharcigiina ka warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuxammimuhumaa, wejigaan ka madoobeynaa. Ay nuxammimuhumaa, wejigaan ka madoobeynaayo, yani xamamka waa dhuxushaa la yidhahdaye, wax madow oo yani qadiidkaas iyo dhuxushaasaan wejiga ka marinaa, wa nadribuhumaa markaasaan garaacnaa, intaasaan xad ooga dhignaa. Fa qaala wuxuu yidhi laa tajiduuna fi tawraati arrajma, tawraat yacni kuma taalla miyaa oo kama helaysaan aayatu rajmiga? Fa qaaluu waxay yidhahdeen laa najidu fiiha, maya kumaan aragano qof la dilayo maana ku arag bay yidhahdeen. Fa qaala lahum Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam oo meesha fadhiya wuxuu yidhi kadabtum, been baad sheegaysaan, faatuu bitawraati, tawraat la imaado, fatluwa akriya in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Way ku taallaa aayaddaas, aayatu rajmiga ku taallaa, ee hadda keen oo halkan ku akriya. Waa la keenay. Fawadacahaa wuu saaray midraasuhaa, kii daraasaynayo akrinayey, waa kii yacni caalimkooda ahaa wey ya ayuu saaray. Cabdullaahi bnu Suuriya baa la ohan jiray, oo yacni axbaartii yahuuddu ka mid ahaa, nimanka caalimiinta wax yaqaanay. Fa wadaca wuu saaray midraasuhaa kii akrinayey, ay alladii kaasoo yudarisuhaa oo minhu ayaga ka mida, kafow gacantiisi buu saaray calaa aayati rajmi uu kor ka saaray. Fadafiqa wuxuu guda gelay yaqra'u inuu akrinayo maa duuna yadihi, gacantiisa waxa ka sokeeya, maa wara'aha wax ka dambeey. Walaa yaqra'u ma akrinaya aayata rajmi, wuu ka boodaya. Fanazaca yadahu, gacantiisii wuu ka qaaday can aayati rajmi Cabdullaahi bnu Salaam. Faqaala wuxuu yidhi maa haadihi, maxay tahay waxaan? Falamaa ra'ow daalika markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen hiya aayatu rajmi wey, waa aayatu rajmi. Hay waa siduu Cabdullaahi bnu Salaam sheegayo, way ku taallaa, awalba way qarinayeen ogta, markii lagu fahmay unbay qirteen. Ay fa amara bihimaa, labadoodii buu amray nabigu, fa rujimaa waa la rajmiyey qariiban min xaysu mawdici aljanaaza, meesha janaazada lagu tukado meel agteeda ah ayaa lagu rajmiyey buu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa. Fa ra'aytu waan arkay buu yihi saaxibahaa, gabadha saaxiibkeed, waa nin ka zinaystay, yaxnii calayhaa, asagoo sidaa isugu soo iilayo, yaqii alxijaarata, dhagaxu ka ilaalinaya, markaasaa isugu markii dhagaxa lagu soo tuurabo asagaa isu dhigay, isagaa isu dhigay. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey wa Abu Daawuud. Qaala allahu tacaala ina awala beytin, beytkii ugu horreeyey, wudica linnaasi laladii bibakka, laladii beytkii weeye bibakka ay bimaka ahaaday, mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeye, wahudan lilcaalamiin. Can Abi Darin radi allahu canhu qaal sa'altu rasul lah sal alay wasalam can awali masjidin, masaajidkii ugu horreeye, wudica fi lard. Qaala wuxuu nabigu almasjid alxaraam. Qultu waxaan idhi uma ayunkee ku xigo? Qaala wuxuu nabigu almasjid alaqsa. Qultu waxaan idhi buu yihi kam baynahumaa, intee udhexaysa? Qaala wuxuu nabigu 40 caama, 40 sano ayaa udhexaysa. Rawahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey wanisaa'iyu. Allah subxana wataala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaas xiju lbeyt, beytka xajintiisa iyo uqasadkiisa ayuu ilaahay ku leeyahay dadka ku waajibiyey. Man istadaaca ilayhi sabiilan ka bedel, cala annaas sidaa laga bedelaya.
Man qof baa lagu leeyahay istidaaca awoodo oo ilayhi ila lbeyti sabiilan jid u karo waay, waa ninkii aadi karo. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man ilxaaju, ninka xaajiga ah waa kee? Ninka xaajiga ah waayahay waa kumo? Sidaasuu yidhi way. Oo yacni sifaadka wanaagsanee ninka yacni alxaaju alxaqiiqiyu, ninka xaajiga ahoo xaqiiqiga ahoo sifada xaajinimada ku sifoobay waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ashucsu atuflu, kaas weeye buuri. Marxaba, taa wayaan umalaynaya saadan aye ninka basaasan weeye. Atuflu haddana aye jamcu atfal weeye, wahuwa alaqbaru daahiruh, ninka booraysan ee iska basaasan ee daahirkiisan markaa aragto, yacni ninka asagaa wey oo acmaasha xajka acmaasha un aakhira buu mashquul ku yahayo. Nin markuu xajkaa joogo oo yani xoogaa isnadiifinayo oo iswaxwaxaynaya ma aha, iska basaasan yahay, boor buu leeyahay, waxaysan yahay, yacni atharulcibaada ka muuqato oo khushuuc iyo yani waxaa ka muuqato tahajud fara badan baa ka muuqdo. Faqaama rajulun aakharu, nin kale ayaa kacay, faqaala wuxuu yidhi: ayu lxaji afdal? Xajka acmaashiisa makeebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alcaju wathaju. Alcaju ay rafcu sawti bidikri watalbiya, sawdka oo kor loo qaado oo ilaahay dikrigiisa loogu qaado iyo talbiyada aye weeye. Cajigu waa qaylada, ay rafcu sawti bitalbiya iyo wasaju dhiig la daadiyo waayo. Asaju naxru lhadyi, hadyadii oo la gowraco weeye lilcibaada ayahay la dhuundhabo waayo. Faqaama rajulun aakhar, nin kalaa kacay, faqaala wuxuu yidhi: ma sabiilu yaa rasuula Allah? Waddaduna maxay tahay? Man istadaaca ilayhi sabiilan baa ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: azaadu araaxila, zaad iyo raaxilo weeye. Qofku sahay ku filan intuu asaga maqan yahay sii socod iyo soo socodbo iyo dadkii uu nafaqaynayey iyo yacni waayahay raaxiladii waa tikidkiisi weeye, yani asaga sii socod iyo soo socod wuxuu yani ku fuuli lahaa diyaaraddii ama markabkii ama gaadiidkii uu meesha ku tegi lahaa waa inuu haysto w. Shuruud kalena fuqahadii way kusii daraan markaasi. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey wa Axmed. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badanoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo bixiye o loo soo daahiriyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kuntum waxaad ahaateen buu yidhi khayra annaasi linnaas, khayra annaasi linnaasi, dadka kuwa ugu khayr badan, linnaasi dadkana ugu khayr badan baad ahaateen. Aya ta'tuuna bihim, dadkii baad la imaanaysaan oo keenaysaan fi salaasili, ayagoo silsilado ku xidhan, fii acnaaqihim, xataa yadkhuluu fi lislaami, ilaa islaamka soo galaan. Qasab baa lagu soo qaqabanaya, waa lasoo qafaalaya, marka kadib islaamnimadii qaadanaya. Marka dadka kuwa ugu khayr badan baa tihiin, islaamka ugu khayr badan oo dadka ugu khayr badan oo adinkaa dadka yani qasab baad kusoo islaaminaysaa. Rawahu lbukhaariy. Can Bahsi bni Xakiim waxaa laga wariyey can abihi can jadihi radia allahu canhum anahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay nabigu: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badanoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tutimuuna waa taam yeelaysaan 70 ummatan, 70 ummadood, antum adinku khayruhaa midda ugu khayr badan, wa akramuhaa cala Allahi tacala atiin waay. 69 ummadood baa idinka horreeyey, ummaddii 70aad baa tihiin, adinka ayaa 70 kitaab yeelay, adinkaana ugu khayr badan, wa akramuhaa cala Allahi, ilahay agtiisana adinkaa ugu karaamo badan. Waxay marka ummaddaana yani ku karaamo badatay un yani waa macruufkay is amrayaan, xumaantay iska reebayaan, dadka iyo islaamka iyo khayrka ugu yeerayaan, kaasay ku khayr badteen wey. Haddii sifaatkaa laga tago khayriyadii marka ma la helaya, cagsi bay noqonaysaa wey, sharunaas bay ummaddu noqonaysa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey bisanadin xasan. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu yaquulu wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillahi: fiinaa annaga dhexdaanaday nasalad nagu soo degtay buu yidhi, waa ree ansaareed haddaan nahay, id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhuma.
Wadkur xus id waqti hamad ay hamisay daa'ifataani laba qolo oo minkum adinka idinka mid a an tafshalaa inay cabsadaan ay oy cararaan weeyo, fashal uu ku dhaco dagaalka. Marxaban, nimankaas waxay ahaayeen niman reer Banu Xaarise la yidhaahdo, Ows ka mid a, Banu Salima waa nimanku Jaabir ka dhashay oo Khasraj bay ahaayeen, labaduu reer Ansaareed ba ay Banu Xaarisa iyo Banu Salima. Fashal baa ku dhacay filxarbi oo dagaalka markii la galay yay damceen wa inay cararaan. Wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baa weligooda, Ilaahay baa sugay. Markaas tasabut baa la siiyey, iimaan iyo yani sawaad baa lagu irsaaqay oo markaasay sugnaadeen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: naxnu anagu addaa'ifataani labadii qolaan nahay, Banuu Xaarisata wa Banuu Salima. Wamaa yasurunii ima farax gelinayo annahaa aayaddu lam tanzil inayna soo degin. Oo dee aayaddu waxay ka warramaysaa labadaa inay cabsadeen oo Ilaahay uu qalbigooda iimaan ku ridaye. Marka yani xoogaa cabsidoodii baaba laga warramayaaye, muxuu u jeclaanayaa in cabsidooda laga sheekeeyo? Waa liqowlillaahi buu yihi: wallaahu waliyuhuma. Taasaa nagu filan, marnaba aana ka samir karin buy. Ilaahay baa weligooda ah, Ilahay baa weligooda, wallahu waliyuhum. Rawahu sheekhaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa laka min alamri shay, laysa laka kuma sugnaanin min alamri amarka shay-un waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbali, ow yucadibahum ama wuu cadaabayaa, fa inahum ayagum daalimuun. Ay qoladii yani quraada laysay ayuu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalaam oo qunuudka ku habaaray. Markaasaa aayaddan lagu soo dejiyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu samica anabiya sal allau alayh wasalama, nabiga ayuu maqlay, idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, nabigu markuu rukuuca ka soo kor noqdo, fi rakcati alakhiira, fi rakcati alaakhira, ragcadda u dambaysa min alfajri, salaada subax, yaquulu wuxuu odhanayey: allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan wa fulaanan buu nabigu laha. Kuwii gaalada ahaa ayuu yani markaa habaaraya, mid mid buu u habaarayay. Qolada ayaga Ilaahay uu ka toobad aqbalo, wayba soo islaameen badankoodu. Allaahuma alcan, ilaahu lacnad, fulaanan wa fulaanan, hebel ilaahu lacnad, wa fulaanan. Bacda maa yaquulu, markuu yidhi nabigu samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu, ayuu marka habaarkaasi qunuudku ku habaarayay. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: laysa laka min alamri shay, amarka adu waxba kuma lid yaa tasliim iyo hoggaansan baa lagaa rabaa. Ay rawaahu lbukhaari watirmidi walafduhu qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam yowma Uxud, Uxud maalinkeedii, dagaalkii Uxud markuu dhacay ee xoogaa asxaabtii badnayd ee ku dhammaatay 70-ka ahayd, nabigana dhaawac fara badan iyo wax uu soo gaaray wey, iliga laga jebiyey, wejigiisa la dakray. Wuxuu yidhi: allaahuma alcan, ilaahu lacnado Abaa Sufyaana, allaahuma alcan, ilaahu lacnad Alxaaris bnu Hishaam, allaahuma alcan, ilaahu lacnad Safwaan binu Umaya. Fanazalat laysa laka min alamri shay, laysa laka kuma sugnaani min alamri amarka shay-un, ow yatuuba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbali, ow yucadibahum. Fataaba allahu calayhim faaslamuu. Intii uu nabigu habaarayay way soo islaameen, faxasuna islaamuhum, islaamkoodii baa wanaagsanaaday. Ayahay. Walilbukhaariyi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa araada markuu doono an yadcuwa calaa axadin ruux inuu habaaro, ow yadcuwa inuu u duceeyo liaxadin axad uu u duceeyo, qanata wuu qunuudi jiray bacda rukuuc. Fa rubamaa qaala inuu yidhahdaa laga yaabaa, idaa qaala markuu yidhahda samica allahu liman xamida rabbana laka alxamdu allahuma anjil Waliida bna Waliid wasalama ibnu Hishaam wacayaash bna Abi Rabiica. Allahuma mustadcafiintii weeye markaa Maka lagu dhibeeyey mu'miniinta ah. Allaahuma allahyo anji ilaahu badbaadi Alwaliid ibna Alwaliid wa Salama ibni Hishaam wa Cayaash ibna Abi Rabiica. Khaalid bin Waliid ibna adeertii wey, raggaan cidihii baa dhalay wey, nina waba la dhashay. Allaahuma shdud ilaahayow adkee oo wad'aka cadaabkaaga calaa Mudara, ree Mudar, wajcalhaa ilaahow yeel dushooda siniinan sanooyin abaar oo ka siniini Yuusuf, 7dii sano abaartayda nebigiis oo kale. Yajharu bidaalika, arrintaabuu nabigu la jahray, kor buu u qaaday ducadaas. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, ducada Ilahay nebigu ka aqbalay oo abaar xun baa ku dhacday weligood aysa arag wey, ilaa ay markii dambe harkaha iyo ay cuneen. Way u yimaadeenoo marka Abu Sufyaan iyo qolo socoto yaa waxay yidhahdeen: Maxamedow, yani rabbigaasoo kumuun amray silaturaximka inaad qaraabada xidhiidhiso, dee dadkaagu waa dhammaanayaana Ilaahay u bari inuu dhibka Ilahay ka qaado, inuu Ilahay dhibka ka qaado. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kusirad waa la jebiyey rabaaciyatuhu, Nabiga dhooshiisi baa la jebiyey yowma Uxud, Uxud maalinkeedii. Wa shuja, waxaa la daqray, wejhu, wejigiisana waa la daqray, shajatan fii jabhati, ay wejigiis koofi bireedii uu qabay baa korka intii loogu dhuftay seef bay ku jabtay. Markaasaa koofi bireedii baa gashay markaa nabiga wejigiisa, markaasaa dhiigu daatay xataa saala damu, dhiiggii ilaa uu qulqulay calaa wajhi. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: kayfa yuflixu qowm, qoom say u liibaani, facaluu sameeyeen haadaa arrintaa nebiyahu nabigoodii ku sameeyeen, qolo nabigoodii saan u galay oo waxaan ku sameeyey say u liibaanayaan. Walxaal huwa asagu yadcuuhum ila Allahi, ilaahay asaguna ugu yeeray, isagoo ilahay ugu yeeraya saan u galaya. Fanazalad, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Aayaddaasaa soo degtay. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Caliyin radia allahu canhu qaal: inii anugu kuntu waxaan ahaa buu yidhi rajulan nin idaa samictu haddaan maqlo min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam xadiidan, nabiga haddaan xadiid ka maqlo, nafacani illaahu, ilaahay baa igu anfacaya, minhu xadiidkaas, bimaa shaa, ilaahay intuu doonu igu anfacay. Wa idaa xadathanii, hadduu ii sheekeeyey, rajulun oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid a, istaxlaftuhu, waan dhaarin jiray buuri, inaad arrintaa nabiga ka maqashay ku dhaaro. Fa idaa xalafa, markuu dhaarto, sadaqtuhu, waan u rumayn jiray. Wa inahu shaniya xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abubakrin baa ii warramay, waqad sadaqa, run buu sheegaya. Yii Abubakar lama dhaarinayo yidhi, asagu waa run buu sheegaya, hadalkiisa run wey. Qaala, wuxuu yidhi se Abubakar: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu leeyay: maa min rajulin, nin ma jiro, qof ma jiro, yudnibu dembaabaya demban, uma yaquumu kacayo oo fa yatadaharu, dhahaaro qaadanayo, weysaysanayo, uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood tukanayo, oo fa yastakfirullaha, ilaahay ka qufraan dalbayo, ilaa gafara allahu lahu, ilahay wuu dembi dhaafaya, ilahay wuu u dembi dhaafaya qofku sidaa hadduu sameeyo. Waxyaalaha looga baahan yahay weye toobadda. Qofku markuu toobad keeno, dembigii intuu ka dhex baxo oo markaas uu yacni laba ragcadood oo sunnatu toobuhu tukanayaa, istikfaar buu la imaanayaa, waxna wuu sadaqaysanayaa, yacni maalinna wuu soomayaa, iyo waxay noqotaba soonna wuu la imaanayaa. Waxyaalaha waxa weye toobada xaqiijinaya ka mid tahay baa liila arrimahaa samaysa wey, ilahay toobadaadii waa aqbali. Uma qara'a, wuxuu aqriyey nabigu: waladiina idaa facaluu faaxisha, waladiina kuwii weeye idaa facaluu faaxisha. Mutaqiinta baa la soo tilmaamay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin, kuwa ilaahay ka baqaa loo diyaariyey jannadaas. Mutaqiintaasaa marka tilmaamo dhowra lagu tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxisha. Waladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa facaluu markay sameeyaan faaxisha, xumaan ay ka dhacdo, ow dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, ay dakaruu waciid Allahi, ilaahay waciidkiisi iyo cadaabkiisii bay xusuusanayaan. Faistakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii bay ka qufraan dalbayaan. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafo, wax dhaafo ma jira, ila Allah. Walam yusiruu, ma daa'imayaan, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, walxaal hum yaclamuun, ayago dembiga ma daa'imayaan ee way ka soo noqonayaan. Maa asara man istakfara buuri nabigu, ninkii istikfaar la yimaado o istikfaarsada muuna daa'imin dembigii. Wain caada fi lyawmi 70 mara, 70 goorba dembiga ha ku laabtee, mar hadduu istikfaar la yimaado muuna daa'imin qofkaa dembigii, uu ka toobadkeen. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka weri. Qaala Allahu tacaala: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Wadkur, xus, id waqti tusciduuna tubciduuna aada fogaanayseen, fi ljabal haaribiina xaalatiin, waad cararteen, walaa talwuuna calaa axad, qofna ma milicsanaysaan, waarasuulu, rasuulkiina, yadcuukum wuu yeerayaa, fii ukhraakum, gadaashiin. Marka yowma Uxid asxaabtu yar carareen oo jabeen way, 12 nin bes ah ku soo hartay nabiga, inta kale o dhan waa la cararay. Warasuulu, rasuulkuna, yadcuukum wuu dhawaaqayaa, fii ukhraakum, muxuu leeyahay? Ilaya cibaadallah, war soo noqda, ilaya cibaadallah. Ay fa asaabakum gaman bigamin, fa asaabakum jaazaakum, ilaahay wuxuu idinku sawaabay, idinku abaalmariyey, gaman murug oo biqamin, ay bacda qamin, murug kale korkeeda, ama biqamin bisababi qamin, murug baa ilaahay idinku riday oo haziimadii, jabkii iyo qatligii idinku dhacay waa murug ilaahay idinku riday.
Biqamin bisababi qamikum lirasuul, rasuulka aad murug geliseen oo amarkiisi baad khilaafteen. Soo nimankii yacni rumaadda ahaa ee uu nabigu yidhi halkan buurtan saarnaada oo adinku haddii nala jebiye iyo haddaan wax jebino midna halkaa ka soo dhaqaaqina, dhabar jebista naga ilaaliya. Qoladii baa mukhaalafo samaystay. Qacdii hore markii la isku siiyey gaaladii way carareen. Markay arkeen gaaladii oo la sii baacsanayo, yidhahda war qaniimada ha ka qadina, gaalada jabtay. Nabiguna muxuu yidhi? Haddaan wax jebino iyo haddii nala jebiyo midna ha ka soo dhaqaaqina halkaas. Hele ciidanka dhabar jebintaa ugu daran mogta. Haddii mar dhabar jebin kugu timaada khatar wey, waad kala dhumaysaa, khalaas, awooddaadi dhammaydba way fashilmi. Markaasay soo yaaceen. Ninkii ciidanka amiirka looga dhigay ee Cabdullaahi binu Jubayr la odhan jiray wuxuu yidhi war nabigu soo ima dhihin marna meesha ha ka soo dhaqaaqina? Waxaas ma yeelayna yidhi, haniimada ka qadimayne. Asaga iyo dhowr nin baa meesha ku haray. Khaalid binu Waliid muxuu sameeyey dee? Yacni raggii yani fursaantii buu watay, saa unbuu dhinacaa ka soo maray, dhowrkii ninoo meesha taagneyd buu cagta mariye, seefta kur kaga jaray, markaasuu dib kaga dharbaxay. Khalaas, waaba la kala garan waayo markaa muslimiintii iyo gaaladii meel ay wax ka imaadeen, xataa qaarkood islaayeen, ayagii islaayeen. Ay marxaban, shaydaankuna barakabeel halkaasuu gadaashooda ka dhawaaqay, ukhraakum cibaad Allah, war gadaal baa laynkaga yimid. Markaasa la isku jeesta, waaba la kala garan waayo dadki qole ay yihiin, waay si loo kala gartaa la. Marka haman biqamin macnaheedu waxa weeye fa asaabakum, ilahay baa idinku abaalmariyey qaman abaa yani murug, waad murugteen, bilhaziimati waalqatl iyo wajurxi, waa la idin laayey, jareexa iyo dhaawac badan baa idinku dhacay, waad jabteen oo waa cararteen. Biqamin bisababi qamikum lirasuul, rasuulkaad murug geliseen, amarkiisii baad khilaafteen wey. Likay laa taxzanuu, maxaa laydinkugu reebay murugtaa? Likay laa taxzanuu, inayna murginoo calaa maa faatakum, waxa idinka tegay oo min alghaniimati, yacni haniimadii aada weydeen, walaa maa asaabakum, waxa idin asiibay oo min alqatli wajarxa, yani dhaawicii iyo dilkii ah, inayna u murgin darteeda waay yaa laydinkugu reebay murugtaan. Ay wallahu khabiirun bima tacmaluun, wallahu ilaahay khabiirun ilaah og weeye bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan oo camal ilahay waa og. Can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi jacala nabiyu, nabigu waa yeelay sala allahu calayhi wasalama cala arajaala, dadkii lugleyda ahaa ee lugeynayay buu nabigu wuxuu madaxa uga dhigay yowma Uxudin Cabdallaahi bnu Jubayr ninka la yidhaah. Wa aqbaluu, way soo qaabileen, munhazimiina xaalay yihiin. Asxaabtii way soo qaabileen munhazimiin, macnaha markii ay gaaladii jabtay ee kuwii yani meesha gadaasha ilaalinayay ay soo dhaqaaqeen baa la jebiyey de. Wa aqbaluu, way soo qaabileen munhazimiin. Fadaaka kaas id wakti weeye yadcuuhum nabigu u yeeraya, id wakti weeye yadcuuhum u yeeraya arasuulu rasuulku fii ukhraahum, gadaashooda. Ay calaya cibaad Allah, war soo noqda buu leeyahay, soo noqda. Ay walam yabqa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama hayru 12 rajulan, 12 nin bas aha ku hartay nabiga, 12 nin bas aha ku hartay. Rawaahu lbukhaariyu. Can Abi Dalxata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi hashiyanaa, waxaana daboolay annucaasu, lulma ayaa nagu dhacday, wa naxnu anagu fii masaafina, annagoo safkii ku jirna buu yidhi yowma Uxudin, Uxud maalinkeedii. Fa jacala sayfii, seeftaydi waxay guda gashay yasqudu inuu iska dhacayo min yadii, gacantayda, wa aakhudu, waan soo qaadan, wa yasqudu wa aakhudu. Hurdo unbaa ilaahay igu riday, gaaladiina waa lasor fadhiya ogow. Marka seefti korba dhulkay ku dhici, waan soo qaadi, haddana way iska dhici, waxaan ogahayba ma loo leeyay. Lulmo unbaa lagu riday, si yacni idminaan iyo sabaad baa ilaahay qalbigooda ku ridaya, xoogaa lulmadaas lagu riday. Waa mu'miniinta, munaafiqiintu ma qabaan ayagu indhahay saa u taagayaanoo cabsidii baa nafti baa dhuunta loo keenay. Hay nucaaska naftiisa waa raxmada mogta xagga ilahay ka timid, mu'miniintaa loogu raxariisanay, munaafiqiintu ma qabaan ayagu. Ay rawahu lbukhaariy watirmidi. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey imaamu Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey wadaa'ifatu lukhraa, qaybti kale, almunaafiquuna, munaafiqiinta weeye, laysa lahum hamun, ayagu hami kale male ilaa anfusuhum, naftooda moogi. Ajbanu qowmin, qoom kuwa ugu fulaysan weeye, wa arqabuhu lilghaniimati, haniimada iyo maalkana ayagaa ugu jecel, inay wax gaaraanna ma rabaan, xoolahana inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Wa akhdaluhu lilxaqi, xaqa ayagaa ugu hoojin badan oo ay xaqa garabkiisa ayaga unbaa ka baxay, barakale maaha. Meesha nabiga garabkiisay ka baxayaanoo way cararayaan, Maalka inay helaanna way rabaan, guusha iyo markii guusha la helo oo gaalada la jebiyana magaca inay helaanna way rabaan. See la isugu helay wax ay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Dalxa qaala wuxuu yidhi: rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday yowma Uxudin, fajacaltu waxaan guda gelay anduru inaan fiirinayo asxaabtii baan saa u eegay. Wamaa minhum ka mid maaha yowmaidin axadun ilaa yamiidu, wuu iilanayaa taxta xajifatii, gaashaankiisa hoostiisa, min anucaasi, min ajli nucaas. Nin walba seeftii gaashaankii haystay luquntiisii baa ka hoosaysaba. Markaa dadka o dhan wada dhowray waa saas, mid walba saas u foorra ya. Fadalika qowlullahi weeye: uma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakshaa daa'ifatan minkum. Uma anzala calaykum, ilaahay wuu soo dejiyey, min bacdi algami, murugtaa bacdigeed oo haziimadii iyo dilkii idinku dhacay markaad ka murugteen, amanatan baa ilahay idinku soo dejiyey, aamin noqosho, aamin baad noqoteen. Nucaasan baa ilaahay idinku soo dejiyey, nucaas ka bedel amanada oo nucaas waxaan yani aaminka iyo geesinimada iyo shajaacada wadataybo iyo dumaaninada iyo xasalka iyo iimaanka waa nucaaskaas, kaasoo yakshaa daboolayo daa'ifatan qayb oo minkum adinka idin ka mid, waa inta mu'miniinta oo munaafiqiinta kuma jirayo. Rawaahu Tirmidi bisanadin saxiix. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: uftuqidad qadiicatun, uftuqidad waxaa la waayey qadiicatun aayahay qadiifatun dhe qadiifatun xamraau yowma Badrin, sijaayad ama katiifad oo guduudan ayaa la waayey yowma Badrin, Beder maalinkeedii, xoolihii qanimadaa bay ka mid ahayd, markaasaa la waayey. Fa qaala bacdu naasi baa waxay yidhaahdeen: lacalla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam akhada, inuu nabigu qaadaa laga yaabaa, iska dhaaf, inuu nabigu qaaday oo asaga meel yeelay ama meel uu ku bixiyaa laga yaabaayo, iska daaya bay yidhi, waxbaa raaraadinin. Fa anzala Allahu, ilaahay baa soo dejiyey: wamaa kaana linabiyin an yaqul, wamaa kaana linabiyin, nabi owle oo ma aha, munaasabna oo ma aha, an yaqulla inuu wax khayaano. Waman yaqlul, ninkii wax khayaano, ya'ti wuu la imaanaya, wuu keenayaa, bimaa qalla, wixii uu khayaanay, yowma alqiyaama. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf la arka waa loo oofin, maa kasabat wahum laa yudlamuun, walxaal hum ayagu laa yudlamuun, aan la dulminayn. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi bisanadin xasan. Can Jaabir radia allahu canhu qaal: laqiyanii rasuulu llahi baa ila kulmay sala allahu calayhi wasalam, faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Jaabiru, Jaabiro, maa lii araaka munkasiran, maa lii, maxaa lahaanta idaa araaka aan ku arkayaa, munkasiran, nin xoogaa qalbigiisa uu jaban yahay oo yar murugsan baad u eg tahay, waa maxa? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ustushida abii, aabbahay waa shahiiday, yowma Uxudin, Uxud buu dhintay, wa taraka ciyaalan iyo wadaynan, carruur fara badan, weliba gabdhay ahayn, sagaal gabdhood, yani yaa la sheegaa, riwaayadka qaarna toddobay sheegaan, toddoba gabdhood iyo dayn fara badan buu ka tegey, xoolana migo. Afalaa ubashiruka, ma kuu bishaareeyaa, bimaa laqiya Allah, ay bimaa laqiya Allahu bih abaaka, ilaahay wuxuu aabbaha kula kulmay ma kuugu bishaareeyaa? Alaa ubashiruka bimaa kii laqiya Allahu, ilaahay uu kula kulmay, bihi maaga uu ku abaalmariyay, abaaka aabbaha. Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, iigu bishaare. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa kallama Allaahu, ilaahay lamuuna hadlin, axadan axad qadu weligii, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii inuu kala hadlo mooyaane. Wa axya Allaahu, ilaahay wuu nooleeyey, abaaka aabbaha, fakallamahu, wuu la hadlay, kifaaxan, si cayaan oo la hadlay, tii la hor istaagay kashfigaa laga qaaday, markaasuu ilahay la hadlay. Fa qaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa cabdii, addoonkaygiiow, tamana, tamani, calaya, dushayda, ucdika, waan ku siinayaa, waxaa rabta i weydiiso waan ku siinay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayo, tuxyinii, waad i noolayn, oo fa uqtalu fiika haaniya, nafta igu soo celi mar labaad aan jihaadka ku dhinte. Ay saasuu le qof yacni intuu dhintay in adduunyada lagu soo celiyo tamaninaya ma jira buu nabigu, ila shahiid, ninka shahiidkaa moog. Wuxuu rabaa asaga in la dilo oo lasoo nooleeyo, haddana mar labaad la dilo oo soo nooleeyo, 10 maraad inuu dhintuu rabaa fii sabiilillah. Waa waxa uu arkay oo min hawaabillahi alkaraama, karaamada ilahay iyo hawaabka uu arkay. Qaala rabbu, rabbi wuxuu yidhi caza wajale: inahu qad sabaqa minii, inahu shaniga qad sabaqa, waxaa hormaray, minii xaggayga, annahum ayagu ilayhaa ila dunyaa laa yurjacuuna, inaan loo celinayn, qof dhintay inaan la celinaynin, saasaa mar hore xukunkayga ku hormartay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: wa unzilad, waa la soo dejiyey, haadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabana aladiina, ha u malaynina, kuwii qutiluu la laayay, fii sabiili illah amwaatan, wax dhintay ha u malaynina, bal axyaaun, way nool yihiin, Yurzaquuna waa la irsaaqayaa cinda rabbihim farixiina bima aataahum allahu min fadli. Weliba waxay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay uu siiyey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi Allah Mascuud annahu su'ila haadihi alaaya, aayaddanaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: innaa anagu sa'alnaa, waan su'aalnay, can daalika, aaye kaasaan weydiinay. Fa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, nabigaan su'aalnay oo fa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay anna arwaaxahum, arwaaxdoodu, yani dadka yani shuhadada ehe fii sabiilillahi ku dhintay, arwaaxdoodu fii dayrin khudrin, fii xawaasili dayrin, shimbiro dhuuntooda inay ku jirto, shimbirahaasoo khudrin cagaaran, tasraxu wayfoofi filjannati, jannada, xaysu shaa'ad, meeshay doonto. Jannada yani shimbiro dhuuntooday ku sugantahay ahlu jannaha naftooda, yani nimanka shuhadada ah. Markaasay shimbirahaas meeshay doonaan bay jannada ugu duulayaan, ugu foofayaan, kol meel bay aadayaan. Wa ta'wii way usoo dumaysaa ilaa qanaadila mucallaqa bilcarsh. Habeenkiina maxay usoo hoyanayaan? Ilaa qanaadil, qanaadil iyo yacni batarmakis ama nalal, sidaa wax u eg nalalka camaloo saa usoo laalaado, mucallaqa bilcarshi, carshiga lagu xidhay. Fatalaca ilayhim rabbuka, rabbigaabaa daalacday idilaacatan. Faqaala wuxuu u leeyahay: hal taziiduuna shay-an? War wax may ziyaado dalbaysaan oo may warsanaysaan? Fa aziidakum, aan idiin ziyaadiye. Qaaluu markaasi waxay odhan: yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, wamaa nastaziidu, maxaan dalbaynaa oon ziyaado dalbaynaa oon warsanaynaa? Wa naxnu walxaal naxnu anagu fi ljannati, jannada aan ku sugannahay, nasraxu aan foofayno oon soconayno, xaysu shi'naa, meel alla meeshaan doonno. Uma dalaca ilayhim athaaniya, mar labaad baa Ilaahay xijaabkii kashfiga ka qaadaya, markaasuu la hadlaya. Faqaala wuxuu leeyahay: hal tastaziiduuna shay-an? War wax ma i warsanaysaan? Faaziidakum, aan idiin ziyaadiye. Falamaa ra'ow, markay arkaan, annahum ayaga lam yutrakuu, inaan la daynaynin, qaaluu waxay dhahayaan: tuciidu, ilaahu waad noo soo celin, arwaaxanaa fii ajsaaminaa, jidhka anagii baad ku celin, xataa narjica ila dunyaa, adduunya aan u laabanoo, fa nuqtala, hana la dila, fii sabiilika, waddadaada mar. Wazaada fii riwaayatin: wa tuqri'u nabiyanaa, nabiga annaga waxaad nooga akrinaysaa asalaama salaam, wa tukhbiruhu, waxaad u sheegaysaa, cannaa, xagga annaga waxaad uga warramaysaa, annaa anagu qad radiinaa, inaan raalli noqonay, wa rudiya cannaa, nalaga raalli noqday annagan, Ilahay uu naga raalli noqday. Nabiga annagina sidaa naga gaarsi. Ay allaahuma balliq cannaa nabiyana, ay annaa qad radina, ay waradiita canna. Saasay marka soo dirayeen. Waa kii Caasim ninkii odhan, nimankii yani lasoo diri jiray ee yani Caasim ninkii uu hogaamin jiray markii la laayey, saasay markay yidhaahdeen, waana lasoo gaarsiiyey arrintii nabiga. Muddo idil baa la akrinayo qur-aan ahayd, ay mar kadib waa la nasakhay. Rawaahuma Tirmidi, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wariyey. Qaala Allahu tacaala: aladiina istajaabuu lilahi wاrasuul min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Aladiina kuwii waxaa u sugnaaday buu Ilahay yidhi, istijaabuu ajiibay, lilaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawaca iyo jareexadu markay gaartay bacdigeed. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag sameeyey oo minhu ayaga ka mid a oo wataqow Ilaahay ka baqay, ajrun cadiim, ajir weyn bay leeyihin. Dagaalkii Uxud markuu dhammaaday ayuu nabigu gaaladii wuxuu ka baqay inay soo rogaal celiyaan, maadaama xoogaa ay isu arkayeen inay guulaysteen. Markaasuu nabigu yaa ka daba tegaya gaaladii ka daba baxay? Asxaabtii oo dee yani meydkii iyo dhaawacii uu aad u daasay, yaa ka daba baxay? 70 nin baa ay yidhahdeen annagaa diyaar, uu ka daba diray nabigu. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allaahu canha licurwa binu Zubayr baa waxay u tiri, wiilkii habaryarta u ahayde Curwa binu Zubayr aha, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, lamaa asaaba nebiyallaahi, nabigii Ilaahay markuu asiibay sala allahu alayh wasalam, maa asaaba wixii asiibay yowma Uxud, Uxud maalinkeedi, oo wansarafa canhu lmushrikuun, gaaladii ay tageen ay gadoomeen, khaafa wuxuu ka cabsaday an yarjicuu, inay soo laabtaan. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: man yadhabu, yaa tegaya, fii itrihim, raadkooda yaa ka daba baxay? Fantadaba waxaa ajiibay minhum asxaabta xaaluu ka mid yahay 70 rajulan, 70 nin baa yidhi annagaa aadayno. Kaana fiihim waxaa ku jiray Abubakrin iyo wa Zubayr, aabbaha Zubayr iyo awowga Abubakar baa labaduba ku jiray raggii ajiibay. Ya kuwa Ilaahay sheegay aayadda ku sheegay liladiina axsanuu minhum wattaqow lahum.